Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan intana daawanaysa idlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Bandhiga TV-ga oo si toos aad kaga daawanaysaan TV-ga Qaranka Soomaaliya, stuudiyaha magaalada London. Waa anigoo ah Cabdirasaaq Socoto. Barnaamijkan waxaynu ku eegnaa waxyaabaha taagan ee ku saabsan arrimaha Soomaalida caalamka meel kastoo ay joogaan. Toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed oo waayadan dambe soo badanayay. Waxaynu kusoo qaadanaynaa maxaa keenay dilalkaas, yaa ka dambeeya, maxaase loo dilaa wariyaalka ahaanteeda. Sidoo kale waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobka ah sidee ayay ku badbaadi karaan, sideese loo yareyn karaa dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaalida. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay suxufiyiin fara badan oo ka howlgala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Aan ka bilaabo dhinacaygan, waxaa ila fadhiya Maxamed Aadan Tera oo ka shaqayn jiray Raadiyo Muqdisho, oo ahaana wasaaraddii warfaafinta, ahaana agaasimihii Raadiyo Muqdisho, haatana ka shaqeeya TV-ga Universal, ahna madaxa wararka. Sidoo kale waxaa ila fadhiya Saadaq Guumbe oo la shaqeeya Kalsan TV oo ka howlgala magaalada London. Sidoo kale waxaa ku xiga Maxamed Cabdi oo isna la shaqeeya Royal TV oo ah madaxa wararka. Waxaana ku xiga Duraan Shirwac oo isna la shaqeeya Horn Cable. Dhinacaygan kale waxaa fadhiya Ibrahim Baafe oo isna ah tabiye TV-ga Universal oo ka howlgala magaalada London. Dhinacana waxaa iga fadhiya Farxaan Maxamed Jimcaale oo la shaqeeya BBC da laanta afka Soomaalida oo isna ah wariye tafatirana ah. Daawadayaal, waxaan jecelnahay barnaamijkeena ka qaybgeliyo dhammaan asxaabta. Aan idhaahdo marka hore kusoo dhawaada TV Qaranka Soomaalida. Waxaan usii geli doonaa barnaamijkeena intiisa kale. Waxaan jecelnahay sidaan ku sheegay qeybta ugu horeysa, haddii aan sii waadixiyo, dabcan maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadkii tegay iyo sanadkanba, markaan eegno sanadkan oo keliya afar wariye ayay marayaan inta la dilay. Xisaab ma laha sanadkii ka horreeyey. Waxaan jeclaan lahay inaan marka hore eegno sababta loo dilayo wariyaha ama dilkiisa, muxuu ku yimaadaa, maxaase sababi kara, cidaasta ka dambeysa ayaa is leedahay. Waxaan ku bilaabayaa Maxamed Aadan Teera.
Waa mahadsan tahay. Waxaa muhiim ah horta in la isweydiiyo saxaafaddu waxay tahay. Saxaafaddu waxa weeye awoodda afraad ee adduunyada ka jidha ee binu aadmigu adeegsada marka laga saaro midda sharci dejinta, fulinta iyo legislativeka ama garsoorka. Awooddaas waxay gacantooda ku jidhaa marka aada u xoog badan warfideenka gacantooda ku jidha awooddaas. Marka haddaynu mar awooddii ay noqotay suxufiyiinta gacantoodan ay ku jidho, waxaa muhiima in la isweydiiyo suxufiyiin Soomaaliya maadaama laga hadlayo dalka Soomaaliya xaaladii ku sugaya maxay tahay in la isweydiiyo. Dalka Soomaaliya wuxuu ku sugaya xaalad uu dagaal ku jiro, xaalad dagaal buu ku jira. Xaalad dagaal marka yaa isku haysta? Waxaa isku haysta xoog baa ku dagaalamaya iska soo horjeeda iyo mulkiilayaashii lahaa meediyaha. Suxufiyiinta marka waxay dhex galeen xoogaga leh dagaalamaya iyo mulkiilayaal bay dhex galeen. Dalkiina xaalad dagaal buu ku jira. Marka xaaladdaa dagaal oo meesha ku jiro ayaa waxay keentay marka suxufiyiintu inay victim u noqdaan.
Waa garta. Haye, maxaa ku dari lahayd, Saadiq?
Waa mahadsan tahay, Socoto. Sababo badan oo dhowr ah ayaa saxafiyiinta loo beegsadaa marka laga hadlayo dilalkooda qorshaysan. Odan marka ugu horeysa ma aha saxafiyiinta keliya waxyaabihii dadkii la leynayay, waxaa kamid ah aqoon-yahanadii, wadaadadii. Waxay ku bilaabatay arrintu markii ugu horreysay saxafiyiinta intaysaan la dilinba. Waxaa ka horreeyay saraakiishii ciidamada oo xilliyadii ugu horreysay dilalka qorshaysan lagu dilayay. Haddaan laakiin ujeedada barnaamijka usoo daadego oo ah dhinaca saxafiyiinta, anigu waxa uu saddex qodob baan kusoo koobi karaa. Arrin waxaa la odhan karaa waa arrinta shaqadooda la xiriirta oo laga yaabo barnaamijyada iyo wararka ay sii daayaan inay dhibaato kasoo timaado ama qof ka xanaajiso. Kumanaan beela waxaa sii daysa ka xanaajinaysa, kumanaan waa ka farxinaysaa. Teeda labaadna waxaa jira arrimaha Soomaaliya dhibaatada ka taagan oo dadku inta badan siyaabo kale u safirtaan. Haddana arrinta ugu muhiimsan waxay tahay, waxaa laga yaabaa in qofku diriiraan oo qof kale oo markaa saxafigu intay wejiga loo soo xirto la dilo, laakiin meel kale dusha loo saarana waa suurtagal. Ta saddexaadna waxa weeye arrimaha kale ee murgaxan ee u dhexeeya hardamadan, de waxay laba maroodi meesha ku diraan cawska ku baaba'a. Siyaasadan dee aanu dhex dabaalanay oo ee kala duwan ay ka jirta dalka iyo dowladda iyo weliba ururadan kale ee kasoo horjeeda Al-Shabaab ay kamid tahay. Waxyaabahaasoo dhan qeyb bay ka tahay waan odhan karaa. Intaasaan isleeyahay.
Haye, Maxamed.
Socota, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan dhihi karaa dilalka loo geysta saxafiyiinta dhowr qaybood ayay noqon karaa. Waxay noqon karaan inay dad isku dhacaan ama dowladda Soomaaliya oo kale iyo kooxaha mucaaradka u dhexeeyo markay u hadlaan oo kale dhanka dowladda, waxaa macquula in loo beegsado, sababtoo ah war kasta oo aad deysid dabcan cid ayuu dhibayaa.
Waana ka xunnahay dilalka loo geysanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Duraan.
Socoto, aad baa umahadsan tahay. Dabcan su-aasha meesha taalla waxay tahay hadda oo sharaxaadda u baahan: maxaa loo dilaa suxufiyaasha Soomaaliyeed? Runtii waa wax iska waadaxa sidii uu Terro afka ku dhiftaba, suxufiyiinta Soomaliyeed waxay ku jiraan dhaabyo aad u kala fog oo mid walba dantiisa gaarka inuu oofiyo u baahan yahay. Tusaale oo kale, marka ururkan Al-Shabaab la yidhaahdo, runtii horey markay waddanka u joogeen ama inta badan dalka ay gacanta ugu hayeen, suxufiyiinta inta badan aada looma dili jirin, sababtoo ah meelaha ay gacanta ku hayaan waxay ahaayeen meelo ay bolisiga iyaga dantooda ah ay ka leeyihiin ay hordhigeen, isla markaasna ay ku yidhahdeen arrintaani ma dhaafi kartaan.
Laakiin mar walba oo wariye la dilo, Al-Shabaab waxay yidhaahdaan annagaa ka dambe, annaga iyagaa sheegta taa.
Waa saan kuusoo wado. Marka maadaama awooddii Al-Shabaab meesha ka baxday, especially magaalada Muqdisho iyo soonaheed, hadda wariyaasha meelaha lagu laayo, awooddii Shabaab meesha markay ka baxday, waxaa soo galay awooddii dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo gacanta dhulka ku dhigtay. Marka especially waxaan dhihi karaa laba aan u kala qaadahayo weliba, saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda qaranku waa kala labo. Saxaafadda madaxa bannaan waxay ilaalisaa policy aad u fara badan oo ku saabsan hay-adaha say u shaqeeyaan. Runtii kuma ad adkeeyaan saxaafadaha madaxa bannaan ururka Al-Shabaab aad uguma ad adkeeyaan, laakiin waxa beegsiga hadda uu ku socdaa waa TV-ga iyo idaacadda qaranka. Wariyaasha TV-ga iyo idaacadda qaranka jooga waxaan aaminsanahay inay yihiin askari furun taagan oon hubka ku dagaalamana haysan. Waa reality markaan ka hadalno, sababtoo ah idaacaddii bay ka hadlahayaan 4 laad sac, waxay ku hayaan kooxaha nabadiidka, kooxaha khawaarijta 4 laad sac ay ku hayaan. Idaacadda markuu kasoo baxana isaga iyo alihiisa wey, qof ku hormaanaya qof kalena ma yaqaano. Marka sababta inta badan keenaysa waa danaysi la doonayo in lagu aamusiyo codka suxuufiga Soomaaliyeed.
Way aad umahadsan tahay Farxaan. Fikir ahaantaada waxaad is leedahay waa sabab u ah in la dilo dadka ugu badan oo la dilo hadda waqtiyadan dambe, inkastoo dilalku sida ay sheegaan akhsaabta ay dad kale oo aqoon-yahana la dilo, laakiin waayadan dambe waxaa badan suxufiyiinta la dilo.
Waa run horta, fikradeyda shaksiyan haddaan ka hadlo aniga horta, su-aasha ah yaa dila suxufiyiinta Soomaaliyeed, inteena cid sheegi karta inay jirto uma malaynayo, ma ogin xaqiiqada marka laga hadlo, sababtoo cid sheegato anaa dilay tiri ma jirto. Tuhun wuu iska jiraa mar walba oo la tuhmo, laakiin Ilaah baa og cid disha. Laakiin sababta loo dilayo maxay tahay haddii la yidhaahdo, taasna waa su-aasha labada meesha soo galaysaan isleeyahay. Sababta loo dilayo waxa weeye shaqada ay hayaan inta badan, macnaha qof aan jeclaysan ninkaas wariyaha waxa uu hayo ama hawsha uu lugta kula jiray. Anigu Soomaaliya ka shaqayn jiray, weliba xilligan dagaalada sokeeye intii ay jireen dhowr iyo toban sano ka hor Soomaaliya ka shaqayn jiray, welibana iyadoo xaaladdu siyaasiyiinta hadda hal dhinac laba dhinac oo kaliya, iyadoo dhowr iyo toban warlords ay jiraan oo jiho kala gedisan dadku ay u kala, haddana weriye lama dili jirin. Inkastoo dadku ay siyaabo kala duwan u sheegaan, qaar baa yidhahda xitaa corruption baa loo dilaa oo wax lagu qoslaa runtii in macnaha lacag weligeed waa la qaadan jiray lacagtan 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 sharuurka ay u bixiyeen weligeed baa la qaadan jiray, macnaha ilaa dowladda Soomaaliya markay jirtay xitaa waa been.
Inay lacag qaataan.
Aniga marka waxay la tahay in kow waxaa loo dilo qof aan jeclaysan waxa uu ka hadlayo ama waxa uu weriyuhu kasoo warramayo ayaa bartilmaameedsada. Laakiin su-aasha dambe oo ah sidee looga hortegi karaa, koley waxaan u imaan Laakiin
Waa soo laaban doonaa saas, waa soo laaban doonaa. Laakiin haddaa ku laabato, waxaad tiri dan baa loo dilay. Micnaheeda taa maxay tahay? Hadallada shaqadu isagu ka shaqaynayay darteed baa, macnaha maxaa ula jeedaa?
Lama caddayn karo. Hadda intaan stuudiyaha soo galin waxaan fiirinayay warbixino ay qoreen hay-adaha caalamiga ee maaragtay ku howlan difaaca xuquuqda maxayd wariyaasha oo kale, hay-addan CPJ la yidhaahdo, RSF oo kale, wariyaasha aan xuduud aan lahayn oo New York iyo Paris kala degan. Wariyaasha la dilay sanad walba way qiimeeyaan. 20-ka horta adduunka dhan marka la eego, 20kii sana ugu dambeysa wariyaasha ugu tirada badan la dilay, nearly 1000 oo wariye ah, 980 wariye ayaa la dilay ilaa 92-dii. Soomaaliya waxay ka mid tahay liiska dadka ugu sarreeya, inkastoo hadda weli Syria ay ka sarreyso sanadkan marka la eego, oo Syria wariyaasha lagu dilay ay aada u badan yihiin Soomaaliya marka la barbar dhigo. Laakiin motifkooda lama kala cad. Qaar bay yidhahdaan waa la caddeeyey, laakiin Soomaaliya lama ogo, cid sheegata ma laha sababta loo dilo.
Waaya, haddaan u laabto Ibrahim, maxaa adiga is leedahay waa sababta ugu weyn in wariyahii la dilo oo la beegsado isaga, in maadaama ay yihiin hadda dadka ugu badan oo dhimashadooda la sheegay in si gogooniya loo dilo?
Dabcan waxaan la qabaa fikirka asxaabtii iga horreysay hadashay, sida iyaguba ay ku tilmaameen, laakiin anigu waxaan ku kordhin karaa oo keliya Wariyaashu xaaladda la dilayo ama ay dhimanayaan waxaa laga yaabaa inay kusoo beegmaan xilli howlgal la rabo in laga fuliyo meesha ay ku dhimanayaan. Sidaan la socono, wariyuhu waa front hore ee wuxuu joogaa ee wararka ama meesha wax ka dhacayaan. Tusaale haddii aan usoo qaato wariyaashii ku dhintay oo kale qaraxii Shaamow, iyaga looma dan lahayn. Wariyaashii ku dhintay xaruntii meelaha la beegsanayo dadka la rabo in la dilo, hadday yihiin dad siyaasiyiin ama dad kale oo dan gaar laga leeyahay in la dilo la rabo, waxaa dhici karta in wariyuhu uu xilligaas uu la joogo, sababtoo ah wariyaashu waxay ka mid yihiin dadka caanka ah ee adduunka laga yaqaan. Dadka kale ee la raadsanayana waa dad caan ah, iskama ag dhamaadaan, marka inta badan way isla joogaan. Tan kale waxaan la qabaa Duraan sida uu sheegay, hadal bixinta ama marka warka ay sheegayaan, gaar ahaan wariyaasha TV-ga qaranka ka shaqeeya, sida ay u dhigaan wararka markay aqrinayaan, runtii waxay ka caraysiin kartaa dadka kasoo horjeeda ama dadka mowqifkooda ka duwan aragtida dowladda. Dabcan waxyaabaha lagu dili karaa waxay tahay macnaha markay ku dhawaaqayaan oo kale, sida nabaddiida iyo whatever, xag jirka, ereyada isticmaalaan waa ereyada isticmaalaan dadka dowladda ku jira. Haddii wasiir uu yiraahdo kooxaha nabaddiidka oo kale, wariyana uu saas usoo qaato, dabcan wasiirka waa 100 askariya daba socoto waardiyanaysa, laakiin adigu shacab ayaa tahay, wariyaa tahay, dadkaad udhexaysaa. Haddii ereygaas oo kale aad ku dhawaaqdid, waxaa dhici karta waxaad degan tahay guri gooni ah, cid ku waardiyeysa ma laha. Waxaa laga yaabaa mushaarkaaga xataa inuu aada u yar yahay oo aadan awoodin, raalligaada, inaadan haysanin staff ama aadan ku bixin karin qof ku ilaaliya. Marka waxaa la rabaa marka qofku inuu is ilaaliyo, ereyada uu sheegaya xataa inuu ka fiirsado, waayo policyga ama sharciga saxaafadda waxaa ku jira qofka wariyaha marka hore inuu naftiisa iska ilaaliyo ka hor intuusan dad kale uu waxba ka sameyn.
Waaya.
Saaniya la tahay.
Waa qodob muhiima Tara, maadaama aad kasoo shaqayn jirtay haddii dowladda, erey bixinta qofkii u shaqaynaya haddii dowladda, mucaaradka ama dadka kasoo horjeeda, sidee in loo dhiga si u badbaado wariyaha? Ereygaas ma jira mas leedahay waa keeni karaa in qof kala dilo?
Intaan erebixinta ka hadlin, horta waxaa muhiima inaan garanno saxaafadda Soomaaliya waxay ku shaqaynaysaa dal dagaal ka jiro. Sideedana waxaa jira waxaa yaa dagaalamaya waay xooga, labada xoog oo dagaalamaya maxay u dagaalamayaan? Nidaam iyo nabad iyo rule of law inuu soo noqdo, iyo fawda, anarchy, iyo waxaa dagaalamaya sharciga iyo kala dambeynta inuu soo noqdo waa ku dagaalamaya xoog, waxay rabaa kala aaminsanaada. Tan labaad waxa weeye, hadba cidda saxaafadda gacanta ku dhigta ayaa mujtamaca gacanta ku dhigaysa. Waxaa lagu dagaalamaya saxaafadda loogu dagaalamaya waxa weeye cidda kontaroosha saxaafadda oo awooddeeda maamusha ayaa mujtamaca maamulaysa. Saxaafadduna waa tii mujtamaca bedelaysa oo mujtamaca lagu bedelayo, change ku samaynaysa. Marka wariyaashu waxay victim u yihiin waxa weeye nabad iyo fawdo iyaga gacanta in lagu dhigo. Laakiin maxaa weeye, labadii xoogoo dagaalamaya, midda gacanteeda uu ka baxo, saxaafaddu gacanteeda ka baxda, way walaynaysaa wariyaasha. Laakiin midda gacanteeda suxufiyiinta ku jira oo ay difaacaya la rabaa inay ilaaliso oo damaanad u qaado. Horta marka waxa weye suxufiyiintu waxay ku dhex dhinteen waa victim, waxay ku yihiin xoogag dagaalamaya oo iyaga awooddooda isku haysta, maadaama awood ay tahay mujtamac lagu bedelay oo taas waay. Midda kale, erey bixinta, institution kasta oo saxaafadeed editorial policy buu leeyahay iyo guidelines. Saxaafadda Soomaaliya laakiin male Habraac male.
habraac.
Ereyga waxaa la rabaa in la yidhaahdo maamul hebel maxaa loogu yeeraya, stationa maxaa loogu yeeraya, kuwaas maxay sheeg. Saxaafaddu magacyada ma bixiso, laakiin waxa weye dadku iyagaa samaystay magac, laakiin waa inay policy ka leedahay oo ay u isticmaalayso. Ma waxaan odhanaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maa la odhanaya mise Jamhuuriyadda Soomaaliya? Ma Somalia Republic waan odhanaya mise Soomaaliya? Waa in station ka leeyahay policy cad oo suxufiyiintu wada raacaan.
Maadaama aad tiri waxaa iska soo horjeeda laba awood oo dowladdii iyo qoladii kale, nabad soo nidaam soo celintii oo dowladda ah iyo dagaalkii kale qoladii kale ah. Marka ereyada ay isticmaalayaan suxufiyiintii dowladda u shaqeynaya, qoladaas inay yihiin nabadiid, taas ma
Suxufiyiinta waxay isticmaalayaan dowladda u shaqeeya policygii dowladda ay fulinayaan. Marka dowlad baa meesha taala, iyadana u shaqeeya, policy cad bay leedahay. Ereyada dowladda Policyga ay leedahay waa inay raacaan, haddii kale dowladda uma shaqeeyaan.
Marka waa inay raacaan ereyada dowladda. Marka hab kordhiga erey ahaan haddii loo bixiyo kuwa nabad diidan waa
Haddii policyga dowladda tahay waa inay isticmaalaan saxaafadda dowladda, waa inay isticmaashaan. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa suxufiyiinteeda inay adeegsato tool ka dhigata keliya maaha, waa inay damaanadna u qaadaa oo ammaankooda ilaalisa.
Ay ilaalisaa, ya.
Maa tool ay isticmaalayso waxay ku disho, markay kugu dhufatana ka tagto inuu noqdo maya, waa inay sidaa oo damaanad u qaadaa.
Ma horta erey horta Waa ku raacsanaya teer, maaragtay hay'ad walbo warbaahin ayada waxay leedahay wax in house la yidhaahdo rule u degsan, oo ama editorial policy ha noqoto ama wax iyaga qaasay dejisteen ha noqoto.
Erebixinta noocaas hab dowladeedka marka loo eego.
Laakiin Soomaaliya marka la yidhaahdo, saxaafadda Soomaaliya, horta yaanan Ka tegin oo xisaabtaan ku darsanno. Soomaaliya xitaa 20-kan sano dagaalkay ku jirtay ka hor xitaa saxaafad madax bannaan ma jirin. Hal idaacad baa jiray oo dowladdu ay taliso, hal telefishin, hal wargeyso oo Xidigta Octoobar baa jiray. Marka dhaqankan waxaa nagu cusub horta la yidhaahdo saxaafadda ama waddankan aan joogno oo kale oo independent presska ah ayaa nagu cusub. Markii dagaalka foodada nin walbana wargeys buu iska samaystay inuu wax walba qoro, wuxuu raba yidhaahdo. Horta taas meesha ku jirtaa. Marka waxyaabaha muhiimka ah erebixinta markii laga tago, Soomaaliya saxaafadeeda waxaa muhiim u ah, ama ha ahaato mid maaragtay dowladda oo stateka sida hadda telefishinkan aan ka hadlayno kale dowladda ay leedahay, ama ha noqoto idaacad qof shaksiya uu leeyahay oo commercial ah, in dadka tababar horta la siiyo. Waxa ugu horeeya waxa weeye in training la siiyo wariyaashan hadda Soomaalida la dilayo intooda badan. Waa run suu Teera sheegaya, waddan dagaal sokeeye ka jiro oo dagaalo oo lays haysto ayay ku shaqaynayaan dhexdeeda. Haddana waxaa jira in wariyaasha tababaro la siiyo. Ma aha tababarka waxa uu ku shaqaynaya iyo siduu warka u dhihi lahaa, nafsadiisa suu ilaalin lahaa. Hadda waddankan oo kale aan joogno, qofkii baxaya waddan u socda meel ama dagaal uu ka jiro oo conflict uu ka jiro, Syria kale, ninka wariyaha u socda training uu qaataa hal week ama 2 week oo hostile environment course ah, siduu isku difaaci lahaa, siduu u noolaan lahaa haddii lasoo weeraro, haddii isagoo baabuur saaran bam meel ka qarxo wuxuu samayn lahaa, waxaasoo dhan in la beero. Laakiin mas-uuliyaddeeda siduu sheegay Teerar waxaa iskale ciddii mas-uulka ah, ama ha noqoto milkiile telefishin gooni leh ama idaacad Xamar uga furan tahay ama Soomaaliya meel kale uga furan tahay, ama wasaaradda ha noqoto maaragtay dowladda.
Cidda howlgelisaa leh.
Aad waa mahadsantahay. Haye Saadiq,
Intaan erebixinta aan u gelin, waxaan rabaa arrin muhiima inaan taabto. Saxafiyiinta laftigooda marka dib looga noqdo, dadka saxafiyiinta hadda hawshaan wada oo ku guda jira dalkeena jooga oo hawsha inta badan la daristahay, dhibaatada la daristahay. Arrin waxaa jirta saxafiyiinteena Soomaaliya laftigeeda ma jirto ama dowladdaba ama cid kale oo arrintan horta sida dabagal ku samaysa. Arrintan maxay tahay, see loo dilaa, si u soo saarna, inkastoo annagu aan sirdoon ahayn, laakiin way heli karaan. Waxaan aaminsanahay in xaqiiqda la og yahay, laakiin aan la rabin in la sheego oo la huwan yahay. Laakiin wax waa wax soo socday oo la rabay in la taabto oo horey loo soo sheego. Saxafiyiintu waxyaaba badan way sheegaan laftigooda. Waxaa la rabay inay dabagal sameeyaan laftigoodu oo ay soo bandhigaan waxay hayaan dukumentiyaal, wax alla waxay heli karaan sababta keenta, haa,
inay baaraan sababta keenaysa waxaan, ma wariyaha qaldan, ma hadalladu si qalad u isticmaalaa, ma cid gooni u raadsanaysaa jirta?
dhammaan waxay ha dhammaan inta wax dhan baaraan.
Okay, way
Tala waxaa rabaa erebixinta. Inkastoo aan saaxiibada la qaban, laakiin waxa weeye erebixintu waxyaaba waxaa jira mararka qaarkood markii xilliyada colaadaha lagu jiro kale aan la isticmaali karin, oo inta aadan meel kala fiirinba garabkaaga ay dhibaato ay ka dhalan karto. Marka waa inaad marka ugu horeysa adigu laftigaaga naftaada aad badbaadisaa, waan qabaa. Laakiin waxyaabo badan oo ay kugu dowladda hadda waxaa lagu eedanaya dowladdu maxay arrintan wax uga qaban weydo oo nabadda u ilaalin lahayd. Dee nabad maba ilaalin karto dowladdu. Waxay ku ilaalin kartaa waxa weeyaan waa in hadda marka hore laftigooda la is sheegaa oo farta la isu godaa. Qof kasta arrintiisa oo sameynayo haddana faraha la laabanaya, wuxuu leeyahay haddii aad u sheegtaa ama aad dhibaato ku qabsataa. Laakiin haddii la helo dad bisil, runtii waxaan qabaa in maaragtay isha wax badan la ogaan karo. Taasaan qabaa anugu.
way Maxamed, dabcan warar baa lagu soo diraa Royal. Sidee wariyaalku ay u arkaan amaba marka shaqada wararka ay soo dirayaan, ereyada isticmaalayaan, ma isleedahay sida hadda hadal bixinta loo bixinayo, kii u shaqeynaya, wariyihii u shaqeynaya hay'addii dowladda iyo kii kale way kala duwan yihiin oo qaab hadal si u dhigayaan hadalka?
Sababto waa mahadsan tahay. Dabcan asxaabta kalena la qabaa. Kasoo qaad ani telefishin aan ka shaqeeya, haddana waxaan fadhiyaa telefishinka qaranka. Waxaan kala haysanaa laba policy oo kale ah. Dabcan markii oo wariyaha warka idiin soo dirayo, qaarkood waxay dhahaan kuwa nabadiidka ah, laakiin kuweena inay isticmaalaan waa Xarakatul Mujaahidiin oo kale. Midda kale, TV qaranka habeenaan daawanayay barnaamij ka soo galay, waxaa ka hadlay wiil wariye ahaa, Raadiyo Muqdisho ayuu news ka akhriyey. Gurigiisa ayuu aaday, gaari ay leedahay wasaaradda warfaafinta qaaday, nambar 4 uu geeyey. Marka uu gurigiisa ku sii dhow yahay, uu guriga lagu hubsaday, telefoona laga wacay: hebel surwaalka noocaas ayaa wadataa, saas saas ayaa wadataa, haddayna khawaarij ayaan dhehaysay ka sheekeey. Dabcan qabow ayaa jiro dhahay, meel uu ka baxo waay.
Marka waa qof la eeganayo oo la fiirsanayo.
Haa, qof la eeganayo waay. Kasoo qaad marka wariyaasha naftirkooda, aniga eeda waxaan ka saaraya oo kale first marka u horeyso in naftooda ay badbaadsadaan. War waa la helaa, laakiin naf lama helo, sababtoo ah wariye kasta waxaa lagu eedeeyaa in uu dabcan dhibaato u geysanayo kooxaha ka soo horjeedo. Soomaaliyana wariyaasha jooga waxay noqdeen laba faras meesha u dagaasho, cooska ay ku dhib qabo. Kasoo qaad wariyaasha Xarakada Shabaab oo kala shaqeeyo, Markuu dowladda ay qabtaan, ay soo qabtaan oo kale, xabsi ayaa la geenayaa something, kuwaana sidoo kale. Marka waxaan dhihi lahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed waa kuwo dhib ku shaqeeya, isla markaana aan la ogeyn cid dil ku geysato. Waa mahadsantahay.
Ay Duran, waad aragtaa sida loo dhigay. Markii horena waad ka dhawaajisay. Ma kula tahay wariyihii qaranka u shaqeynayay inuu ka baaqsado ereyada noocaasa, mise wariyihii u shaqeynayay TV-gii qaranka ereyadu isticmaalayo hab dowliga ah inuu policygii meesha raaco oo uu sida ereyada u dhigo? Tee baad is leedahay?
Horta aad baa umahadsantaa. Socoto sidii khiyaartii horeba ay sheegtay, sida Farxaan iyo Teere iyo rag hore oo saxaafadda kusoo jiri jiray ah. Dabcan weli lama samayn karo xataa erey bixin. Saan anigu aaminsanahay, Soomaaliya saxaafadeeda erey bixin lagama samayn karo. Waxaana looga samayn karin, weliba dowlad satalihi ma jirto. Yaa shuruucdii dhigahaya? See loo dhigahayaa? See loo xagee loogu soo aroorahayaa? Sharciyada degan oo qofkaas hadduu qalad ku hadlo. Horta erey bixin wax la yidhaahdo weli inay noo dhimataan malaynaa ay ka mid tahay hay-adaha aadka ugu habboon in la dhiso. Weliba saxaafadda waa dhaweyd baan maqlay waxbay soo bandhigtay, inkastoo qol cabasho badan ka imaanayso. Laakiin markaan dhankaa ka fiiriyo wariyaasha TV-ga qaranka, Tero oo kale Raadiyo Muqdisho buu 70 xoogaagii joogi jiray. Dabcan dee TV qaran buu ka shaqaynayay, TV qaranka policy buu lahaa, isla policygii baa weli taagan, sababtoo ah dowladda dadka kasoo horjeeda mucaaradka koox cadowga ku ah, qof TV-ga qaranka ka shaqaynaya ereyo macmacaan oo ammaana kama suura geli karto. Waxa uu xaq u leeyahay wixii bolisigaas sidii Teerar sheegay oo lagu socday inuu ku socdo.
Hanaanka iyo habraaca.
Laakiin waxaa isweydiis ah, maadaama lagu jiro xaalad aada xasaasiyadeedu ay xun tahay, annaga dhexdeenni baa maanta dagaalayna, shisheeyna lama dagaalayo. Reality markaan ka hadlayno, adiga walaalkaabaa laga yaabaa inuu ragga afka duuban yahay, adiguna aada wariye tahay. Marka everything is possible, geestaaday ka dhalan kartaa dhibaatada adiga lagugu sii jahaynaya. Marka waxaa ila quman inta xaaladdu ay saan tahay in xataa wariyayaasha dowladdu ay isku daydo in ay ammaankooda ilaaliso. Haddii ay ilaalin weydo, sidii Farxaan uu sheegay, in loo sameeyo tababar ay isku difaacaan haddii xaalad deg deg oo halis ay timaado. Waxaan ognahay maanta ragga dadka laaya ama wariyaasha laaya, hadduusan suicide sameynoo bam isku soo xirin, waxaa lagu dilaa bistoolado AK-47 ama PKM nin watahay kuma jiro waxa wariyaasha leynahay. Marka waxaan aaminsanahay xaalad xun maadaama lagu jiro, wariyaasha in tababar inta loo sameeyo self defense wax ah. Haddii la yidhaahdo xataa wariyaashii miidiyaha laga sheego, la dhaho wariyaashii sale waxaa la baray siday isku difaacaan, huba isku difaacaana la siiyey, wiil bistoolad wata kuma soo degdegi karo inta xaaladdu taagan tahay wey.
Waa mahadsan tahay. Aad mahadsan tahay. Teer, waxaan u soo laabanayaa mas'uuliyadda wariyihii u shaqeynayay hay'adda uu u shaqeynayay.
Aad baa u mahadsan.
Mas'uul ma ka saaran yahay inay ilaaliso ama ay u sheegto meesha wariyahaasi uu ka soo qaadaya warka, halista ay leedahay, sharci ahaan marka loo eego habraaci saxaafadda?
Waxa weeye dowladda keliya maaha, institution kasta oo media ka shaqeynaya, shaqaalaha u shaqeeya, oo hay'ad kasta oo warbaahin ka shaqeysa, shaqaalaha u shaqeeya, warfideeka u shaqeeya, inay tababarto wey.
Hay'ad kasta oo
Oo tababarkay siinaysaa qayb kala duwan yahay. Mid waxa weeye xirfadda uu qabanayo, skillkeeda ama tababarkeeda. Midna waxa weeye isaga naftiisa. Labada tababar hay'addu xaq ugu leeyahay. Midda labaad, saddexaad waxa weeye meel markay u dirayso waa inay taqaanaa meesha u dirayso xaaladda ka jira, ma meel nabadgelya mise meel nabadgelya darrawa. Hay'adda waa inay ku xisaabtantaa. Midda kale, weriyaha ruuxiisa waxaa la faray inuu taxadaro, maaha inuu hawtalhameg waa lagu diray inaad noqoti maaha, ama hay'ad baa ku dirsatay ama dowlad baa ku diray ama iska hawtalhameg noqoti maaha. Nafta adaa le, hay'addii kaa harta. Tababar kastoo lagu siiyo waxba ku tarmaya haddaadan taxadar qabin. Waa inaad taxadartaa, waa inaad ku xisaabtantaa, waa inaad tara meeshaa maraysa muxuu yahay, waa inaad welwel qabtaa, waa inaad qofka ku daba socda ogaataa, waa inaad xaaladdaa ku jira ogaataa, saacaddaad meesha tegi, waa inaad xuuraantaa, wardoon noqotaa. Investigative journalism waa inaad isticmaasho naftaada. Goormaad tegeysaa? Goormaa ugu habboon meeshaad tegeysaa? Shaqada goormay dhacaysaa? Xaaladdu see tahay? Waa inaad horta samaysa intaada warka samayn. Dhul dagaal ka socdaa ku jira. Tan kale waxa weye wariyaasha marka laga hadlayo badbaadadooda waxay u baahan tahay in la yidhaahdo, laga hadlo, la isweydiiyo, horta analyze la sameeyo, waxaan dhacaya muxuu yahay, laga doodo waa oo dowladda ka doodo, oo security ka doodo, oo saxaafadda ruuxeedu ka doodo, oo isweydiiso muxuu yahay waxaan dhibaatadan jirta, maxay tahay? Kow, maxaa laga dhibaatada yaa ka dambeeya? Hadda waxaan isweydiinaya yaa wariyaasha la, yaa wariyaasha la. Dowladdii ma sheegi karto, kuwii ka soo horjeeda ma sheegi karo, innagii laylaleynay ma sheegi karo. Horta daraasaa maqan, waa in la yidhahdaa waxaa la darsaa la maya ukaadi.
Intii ugu dambeysay laakiin dad baa sheegay intii ugu dambeysay.
Waxaa la isweydiinaya yaa laaya, yaa laaya, dhammaan la war yaa laaya. Waa se sanooyin baa la wadaa, sanooyin see ku dhici kartaa in waxaa wariyaasha layn in la garan waayo?
Waa in la helaa khubro wax baarta.
Waa in la darsaa oo la yidhahda yaa dhibaatadan ka dambeeya, in la yidhahda dhibaatadu maxay tahay, yaa ka dambeeya, in la isweydiiyo waayo. Muxuu yahay sababta wariyaasha loo leynaya ruuxeeda, in la fahmo waayo. Waxaa la yidhaha su'aalo badan baa u baahan in la weydiiyo oo mukhaabaraadku isweydiiyaan, ciidamada boolisku isweydiiyaan, dowladdu isweydiiso, suxufiyiintu isweydiiso, hay'adaha warbaahinada dalka jira ay isweydiiyaan. Waxaa la helayaa Xog baa la helayaa, la garanaya. Markaas haddaan intaa la samayn, wariyaha lama badbaadin karo.
Ibrahim, xagga mas-uuliyaddii saarnayd madaxdii, ama ha ahaatee hay'ad madax bannaan ama ahaatee tii qaranka, mas-uul ma ka saaran yahay inay ilaaliyaan ama u sheegaan ama ay ka fikiraan wariyaha ay dirayaan, meesha u dirayaan inay tahay meel halis ah ama meel uu ka bixi karo ama inuu sida isku badbaadin lahaa?
Sidaan la socono socota, haddii tusaalahan usoo qaato waddankan aan ku noolnahay, waxaa jira barnaamijyo aan ka sameyn jiray Ingiriiska. Waxaan hadda ka hor sameeyey documentary oo aan ku eegayay kaamerooyinka CCTV siday u shaqeeyaan. Number one, qolada CCTV control roomka jooga waxay ii sheegeen haddii mathalan dhibaata ay dhacdo, mathalan halkaan aan isku dagaalnaa dhexdeena, qof baa boliis wacay, boliiska ma imaanaya. Number one waa inuu qoladaas la xiriiraa oo la ogaadaa meesha kaamirada ku xiran dhibtu intuu la eg tahay. Haddii dad bastoolado wato, haddii dad baangado wato, waa in laguu soo diraa marka booliis ku habboon oo hub wata. Haddii laakiin laba qof oo isdarartay is haysata la arko, isla markaa ku imaana booliiska. Inta badan haddaa u fiirsato meesha iyadoo dhibtii xoogaa ay kala degtay ayay soo gaaraan. Sababtan waxay tahay, number one, waa inay nafsadooda ay badbaadiyaan.
Booliiska laftarkiisa.
Booliiska naftirkiisa waa inuu nafsadiisa uu ka hormarsiiya tan kale uu badbaadinayo. Diyaaradaha markaa fuusho waa aragtay, waxaa lagu leeyahay gaaska adiga isticmaalka hore intaadan ilmahaaga isticmaal, adiga marka hore xiro intaadan cunuga caawin, adiga xiraa lagu yidhi. Wariye marka waxaa laga rabaa number one inuu isdifaaco. Dowladda waa ku mahadsan yihiin markii wariye la dilay, tacsiida waa ka qayb qaataan, waa iska soo booqdaan, gacan biraan ku qabanaa way dhahaan, laakiin weli lama hayo cid loo soo xirxiray wariyaal la dilay. Arrintaas waa mid weli taagan oo maxay ahaydee oo laga doonayo dowladda inay qabato, gaar ahaan kuwa iyaga u shaqeeya ayaa hadda lagu wadaa. Dadka la dilaa waa kuwa TV-da u shaqeeya, kuwa raadiyaasha u shaqeeya. Jaraa'idada kuma jiraan weli, waa yar tahay, haddii kalemaba jirtaba qof jaraa'id u shaqeeya oo la dilay lagu. Ayaga waxay ka mid yihiin kuwa wax qoro, laga yaabaa kuwa codka iyo kuwa muuqaalka inay ka afdheer yihiin mararka qaar, haddana lama arko dadkaas, lama arko. Sawiray wataan, waxyaaba iska soo sawirtaan, cidda uguma le. Laakiin adigo markaad TV soo hor istaagtid ama codkaaga la yaqaan, qof waxaa tahay marka oo ka dhex muuqda bulshada inteeda kale. Laakiin haddii dad badanaa ka shaqeeya Soomaaliya oo wariyaal ah oo guryahooda u hoyda habeenkii, nabad ku seexda kuna soo toos, waxaa laga yaabaa inaan la raadsanayninba oo sidooda isaga shaqaystaan. Dad waxaa jira oo cusub, saxaafadda ku cusub, oo isla markii la dilayo. Dad kaga horreeyaa jooga Xamar oo nabad ku qaba. Marka qofku waxaa la rabaa inuu isagoo is ilaaliyo. Aniga waxaan qabaa wariyaha inuu nafsadiisa uu ilaalsado, warku dhib igu imaanayo uu og yahayna inuu kaba leexdo, ama qolada editorialka siduu Terab uu sheegay oo warka tifitaraya naftirkooda inay ilaaliyaan warkan dhibka hadduu ka imaan karo oo qofkaas noloshiisa ku weyn karo inay dhaafaan.
Waxaan soo laabanayaa Farxaan. Ma laga yaaba inay suurtagal tahay sababta keenta habkii laaluushka aad sheegaysa inuu waryihii iibsado warkii uu iska soo qaato isagoo lacag ku bedelanaya, aan ogeyn macluumaadka uu iska soo xambaarsaday inay yihiin xitaa kuwo beena, isagoo shilmaanta fiirinaya? Taas ma loo eedeyn karaa inay keento dilka wariyaha, mase tahay hay'addu u shaqaynayay inaanay lacag ku filan siinin wariyaha oo marka ay keento wariyihii inuu markaa laaluush aado oo aanu ku filnayn mushaarkii la siiyo, oo loo eedeyn karo markaa xitaa hay'adda laftirkeeda?
Wallahi horta sababaha ma sheegi karno, laakiin waa laska mala awaali karaa wax walba. Laakiin ani sida ila tahay shakhsiyan, ilama aha in qof lacag u qaatay ama laaluusha ama xoogaa yaroo wariyaha la siiyo la yidhi intan waa maaragtay baawraacaagii in loogu dilayo qof loogu dilayo, ani ilama aha shakhsiyan.
May, waxaan loo jeednaa macnaha markuu lacagta uu qaadanayo, warka uu soo qaaday, waxa uu xambaarsan yahay, isagoon iska fiirin inuu soo qaatay inta yartaa, shilimaanta yartaa uu qaadanayo wariyihii.
Horaan kuugu sheegay. Marka waxay kusoo noqonaysaa tii aan ku idhi, waxaad dilaya qof aan jeclaysan waxa uu sheegay. Haddii warkaa been yahay, marka uu been ka sheegay ninka, dee waa iska caddahay. Laakiin inuu qofka lacag la siiyo, lacagtan waa la qaadan jiray, saan hore kuu sheegay. Lacagtan maaha keliya xitaa Muqdisho, Soomaaliya meel walba ay tahay. Wariyaashu lacag ay qaataan, macnaha nolosha lagu noolyahay markaad fiiriso.
Yaa loo eedeynaya marka?
Mana aha Soomaaliya xitaa wax ku koobane. Laaluushkaas iyo lacagaha la qaato wadamo horumaray xataa jirto oo mararka qaarkood wariyaasha si un dadban xitaa la corruption loo geliyo oo macnaha waxaana kuu qabanaya, waxaan ii sameeya.
Laakiin wiilkii yaraa ee suxufiga ahaa ee ku cusbaa shaqada, haddii aan lacag ku filan aysan siin hay'addii, soo ma keenayso, sabab uma noqonayso inuu lacag yar qaato isagoon iska fiirin maaragtay agabka warka uu soo qaaday?
Waxay marka kusoo noqonaysaa arrinta kuu sheegay oo ah in hay'ad walba horta editorial policy ay yeelato oo ah qofkan warka uu soo tabinayo marka hore in la eego, la yidhaahdo horta warkan xaqiiq ma ku salaysan yahay?
Macnaha waxyaabihii basic oo journalismka inuu qofku ku shaqeeyo la yidhaahdo hay-addan warka ay sii daynayso war xaqiiqa oo sugan ma yahay. Qofka editorka xitaa hadduu u diray ninkan wariyaha uu yiri waxaan iisoo qabo warkan keen, uu keenay, inuu ta telephone waco weydiiyo, xaqiijiyo warka inay jiraan. Markaas marka mar walba mas-uuliyadda waxay kusoo noqonaysaa qofkii mas-uulka ka ahaa hay-addaas qofka wariyaha uu shaqaynayay inuu double check ku sameeyo.
Waa mahadsantahay. Ibrahim.
Intaas haddii aan tex raaco arrinta saaxiibka iyo Farxaan uu ka dhawaajiyey, waxaa jira dad abaalmarino ku qaata wariyaasha dhintay. Masalan, wariyaal badanaa la dilay, waa laga yaabaa waxaa la leeyahay website hebel ama radio hebel ama TV hebel dhowr wariyaa laga dilay, shaqadooda aada u adkeyd, inay abaalmarinba ku helaan, waa dadaa dhintay. Waxaa jirta hay-ado oo sheegay inay yihiin kuwa u dooda xuquuqda wariyaasha oo dalka dibaddiisa jooga ama gudihiisba jooga. Wariyaha la dilay wax kale ma sameynayaan, qoraal ay sameynayaan ama cambaarayn waa falkaas la sameeyey, laakiin tallaabo kale ma jirto. Waxaa dhici kartaba in ay ku helaan lacag qofkaas la dilay. Exactly, way dhacdaa, lacag ay ku helayaan iyagoo sheegaya in qofkaas la dilay aada ugu xun cambaarayaan oo ay rabaan inay familkiisa ama qoyskiisa ay wax siiyaan. Laga yaabo in 2% ay ka gaarto lacagtaas qofka la dilay. Marka dad ayaa naftirkooda waxaa jira, aniga sidaan aaminsanahay, inay lacag ka sameeyaan badilka wariyaasha.
Ka shaqaysanaya.
Ha, fakarkayga weyn.
Waa soo laabana.
Waxaan oran lahaa meelaha loo lays oran karo sabab bay noqon kartaa waxaa ka mid ah wararka la qarinayo sourceska oo wariyaha riski uu ku geli karo. Qof baa qof cid u dan leh weriyuu u dhiibayaa war uu odhanayo ila lagu kalsoon yahay. Qofka marka warkaa laga sheegaya waa is og yahay, laakiin kii sourceska ah oo la rabay in la magacaabo la yidhahdo hebel baa saa yidhi baa isqariyey, oo wiilka miskiinka wariyaha ah wuxuu u hoosgeliyey cimaamadu wax uu laaban u dhiibay, wuxuu yidhi war ila lagu kalsoon yahay dheh. Warkii markuu baxo riski baa ka imaan kara. Markii qofkii waxaa laga sheegaya way is yaqaana meelahay ka imaan karto. Meelahaasna waxaa lagu daweyn karaa waxa weeye qodob aan u malaynayo saxaafadda Soomaalida inuusan micno weyn ka lahayn. Editorska waxaa la yidhaha saxaafadda Soomaalida micno weyn kama laha, waa magac un jira waa wariyaha.
Tafatiridda.
Marka waxaa lagu badbaadin karaa waxa weeye warar kastoo la keenay in tifaftir xoog badan ay jirto oo wariye kasta oo nin isqariyay u soo dhiib warka waa in la question gareelaya why sourceka warkaan isu qariyay. Editorka waa inuu question gareeya oo yidhahda editorkii resourcekii warkaan ninkii la soo tabiyey muxuu diiday magaciisa in la sheego, oo questionka marka editorka uu helaa jawaab. Haddii uu noqdo marka sabab qofka warkaali khatar uu ku gelayo oo laakiin national interest oo masaalix dalka ah ay warkaas yahay, laakiin qofka sheeganaa uu dhibaato ku gelayo, editorka la inuu fasaxo. Laakiin hadduusan wax masaalix oo bulshadana ugu jirin ama ummadda ugu jirin uu yahay, qofkii laga soo wariyana isqariyey, wariyaha miskiinkaana riski lagu gelinayo, editorka la rabaa inuu joojo.
Marka mas-uuliyadda waxaa qaadanaya qofkii tafatiraha,
Mas-uuliyadda waxaa la editorka leh. Sababta waxa weye ninkaan war buu keenay, warkaan mas-uulka maa isagaa keenay, editorka la rabaa inuu la xisaabtamo. Waxa ka baxaya marka mediahaasi oo wariyuhu riski ku gelayo editorka mas-uulka. Hadduu sax yahay iyo hadduu qalad yahay, waa inuu editorka hubiyaa, wariyaha weydiiya warkaan maxaa u qarisay sourceskiisii, sababtu maxay tahay, dabagala. Hadduu arko inuu miskiinkan wax loo soo qariyay uu yahay uu khatar ku gelaya, editorka rabaa inuu joojo. Marka editorialka waxaa la rabaa in qofka editorka ah ayaa mas-uuliyadda qayb ka mida leh waxaa ka baxaya saxaafadda.
qofka tafatiraha. Farxan Cabduraan.
Socod, waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Hadda doodii aad soo wadaagteen, dabcan dhanka qarashka iyo sida Farxaan iyo Baafi ay ka hadleen, ma umalaynaya dhanka qarashka hadda in suxuufi lagu dilo. Arrimo kale ka jira weeye dhanka.
Macnaha waxaa ula jeednaa, laakiin wariyihii isagoon iska fiirinin waxa uu soo qaatay, baahi darteed inuu iska soo qaato, taana ay sababi karto in hay-addii uu shaqeynaya aanan siinin lacag ku filan.
Taas waxay dhici kartaahi inta badan hadda dee tviyada privateka iyo kulli waa business. Marka xaq bay u leeyihiin in ay xoogaagii businesska, weriyuhu laftirkiisu ma ahan qof oo meel lacag uga fakanaysa, laftirkiisu xaq buu u leeyahay inuu wixii wax ka soo geli karaan oo uu reerkiisa iyo ekamkiisa ku daberi karo inuu raadiyo.
Laakiin inaad iska fiiriso maahan haddii ay naftaada halis gelinayso.
Fiirinta waxaa xaq u leh, sidii sheegay Teero, qolada tafaftirayaasha baa xaq u leh inay iska jegareen
Laakiin waxay laakiin soo ma soo hoosgelayso qofkii wariyaha laftirkiisa waa inuu naftiisa ilaaliyo,
Qodobka waxa baa idiin sheegay, saxaafadda waxa incentive kaliya warka lagu soo qaataa xaaraan waaye.
naftiisa inuu ilaaliyo. Waa runtaa.
Marka ha dhiirinina in incentive wariyaha lagu dhiiriyo inuu lacag soo qaato. Situationka waa ka warqabnaa, laakiin incentive warka inaad ku soo qaadata xaaraan waaye, saxaafadda mamnuuc bay ka tahay.
inaa macnaha
Marka institutionka aa u shaqaysid inuu ku damaanad qaado waay, institutionka u shaqaysid inuu noloshaada damaanad qaado waaye, adiguna war ruma oo saxa oo aan been lahayn aad u keentid waay. Marka ha dhiirinina mataqaana incentive.
Laakiin waayahan dambe markaan fiirino, inta badan suxuufiyaasha waa labadii sano ugu dambeysay runtii arrimaha suxuufiyaasha inta badan looma dilo saan filaayo.
Runtii marka la fiiriyo weeye. Waxaad arkaysaa suxuufiyaal meel iska joogay oo naftii lagu beemeeyo, suicide lala galay, oo nin bam ku xiran oo suicide la galay. Marka ma umalaynayo dhaqar qarash la qaatay iyo waxaasi inay
Qabtaa sheeg.
Waay waay
qusayso arrintaas iyada. Waxay qusaysaa arrin awoodo tartamahaya weeye. Realityga marka laga hadlo, waxa wariyaasha ku dhex dhinteen. Aad baan u mahadsantay.
Maya, waxa weeye.
Arrin kale aan ku daro oo soo noqotay runtii dhanka lacagta, tafatiridan usoo noqonaya oo Teera ka dhawaajiyey. Sidaa sheegteen dee, hay-ad kasta waxay leedahay policy. Tafatiraha laftigiisu waa shaksi. Shaksigaas waxaa laga yaabaa inuu ujeedo ka leeyahay laftigiisu tafatiro, laakiin waxaa la isticmaalaa qofku markuu soo diro, waxaa laga yaabaa inuu qofkaasi si ula muuqato, labada qof oo kalena ay si kale ula muuqdaan, laakiin waa ina miis la iskugu yimaado, miis dhiski inuu leeyahay meeting ah laga go-aan gaari karo, oo tafatiraha keligiis uusan go-aan gaari karin. Warka markuu soo dhaco, waxaa laga yaabaa anigu shaksi baan ahay, si buu ila muuqan karaa, laakiin waa inaan ula tagaa ragga seniorka markaa shaqada iskale ama ninka dutiska markaa shaqada le ku jira. Waa inaan markaa intaan la tago iraahdaa iyo okay, markaan saan ila ekaaday anaba tafatiriiba, laakiin markaas ay noqoto dood dibed la geliyo, warkaas hadduu macquul la sii daayo. Laakiin sababaha qaarkood, mararka qaarkood waxay isku yimaadaan in uu ujeedo qofka leeyahay oo ujeedada marsado, ujeedadiisa marsado.
Hal mid oo kale dheeraadna raba inaan ku daro socoto.
haye.
Maanta o dhan caawa dhan waxaan ka hadlaynay wariyaasha iyo maxaa loo dilayaa, see loo ilaaliyaa, laakiin wariyaasha naftirkooda qaladka ay galaan Soomaaliyan ka hadlayaa, yaa looga dacwoonayaa? Hadda magaaladan aan joogno oo kale, London, waxaa la yidhahdaa the city of libel. Nolosha adduunka dhan magaalada ugu khatarsan ee maxkamada la isku saaro ugu fududahay, lacagaha ugu badan laga helo oo lagu dacweeyo, maxkamad lala fulo wargeys ama idaacada ama telefishin markuu qalad qof wax ka sheego ayay tahay London. Muqdisho marka dowladdii ma u samaysay? Yaa looga dacwoonayaa wariyaha wax qalada kaa sameeyey oo maaragtay libel ama sumcadaadii oo ku xadgudbay?
Hay-adda u shaqeeya lagu dacwoon karaa.
Waa qodob muhiim ah.
Marmarka qaarkood marka dadkan hubaysan waxaa u fudud intuu dacwo iyo wax qori lahaa inuu qoran qori qaato dilo.
Maya,
Taasaa u fudud marmarka qaarkood uga fudud because procedureki iyo
Marka muhiimadda
Sababaha loo dilay ka mid tahay, sababihii ka mid noqonaysaa.
maxkamaddii ha sababihii bay ka mid noqonaysaa. Ha ma jeclaysan wuxuu ka sheegay, meel uga dacwooda ma laha oo nidaamkii uma jiro, then waxaa u fudud marka inuu dilo.
marka qofkii marka qofkii macnaha dembi laga galay oo war beena laga sheegay ama wariyihii doodu qabo, waa inuu dacwo meel u geeyaa uu helaa.
In nidaam la helo, ha nidaam meel dacwad oo nidaam loo dejiyo oo ha
Xarunta inay ka mid noqotaa, ha, waa qodob muhiim.
Waaya
Mararka qaarkood soo lagama yaabo inuu tafatiro iska indha tiraba waxa soconaya oo isagoo og inuu
adduunyada
waaya, waa mahadsantihiin.
bolansiga ka dulboodo.
Qodobka kale aan u gudbaynaa.
Maya, ka gudbin qodobka Farxaan ka dhawaajay, muhiim waaye. Adduunyada ma jirto waxaan lahayn cid uu u shaqeeyo iyo hadduu wax bixiyo meel looga dacwoodo. Saxaafadda Soomaalidu waa la diraa, laakiin meel markay soo noqoto qalad gasho looga dacwoodo ma leh. Waxyaabaha qaladka aynu ka fahanana waxa weeye xorriyadda saxaafadda. Waa xorriyadda saxaafadda sideedaba ma jirto xorriyo fawdo ah oo aan accountable hayn, ma jirto. Xorriyo walba limit bay. Aniga adiga waa isku xignaa derbi ogadaada markaan taabto, intaan ogadaada aanan taaban xor baanay, laakiin markaan ogadaada taabto xorriyad kalan kale. Xorriyadda saxaafadda marka waxa mas'uuliyad bay leedahay. Waa xorriyadda saxaafaddana sidee horta su-aasha ma isweydiina innaga wariyaasha, yaa ina siiyey horta xorriyadda saxaafadda? Awooddan yaa leh? Awooddan aynu ku dagaalamayno wariyaal baano xorriyad saxaafadana yaa iska leh horta?
Nidaam
Shacabkaa iska leh. Waa mandate shacabkuna siistay waa, laakiin wuxuu noo siiyey mas'uuliyad buu noogu darayo. Shacabku wuxuu xaq u leeyahay waxa la yidhahda right to know, xaqa inuu wax ogaado shacabku xaq u leeyahay.
ha ku tag inaan lagu tagrifo.
Marka shacabka ogaanshihiisa xaqa uu leeyahay inuu wax ogaado ayay innagana waxay inoo siiyeen xorriyad saxaafo say wax u ogaadaan, laakiin waa inaan u isticmaalna si mas'uuliyad ku jirto. Haddaynu marka abuse garayno, ku xadgudubno oo iyadii kufsanno, waa in meel laynooga dacwoodaa jirta.
Waa sax, waa mahadsantahay.
Marka waxaynu leenahay meeshii laynooga dacwoon lahaa sharciga layna dalka Ingiriiska waa phone hacking baa dhacay. Phone hacking wuxuu ka dhexdhacay booliskii, shacabkii, siyaasiyiintii, saxaafaddii buu ka dhexdhacay.
Teleefanada la iska dhegeysanaya, teleefonka laga
Hadda waa aragtay, wariyaal baa la xirayaa, biliis baa la xirayaa, siyaasiyiin baa la xirayaa, waxaasoo dhan. Saxaafadda Soomaalidu intaba way jibis. Booliska wuxuu raba samaynaya, siyaasiga wuxuu raba samaynaya, wariyihii baa wuxuu raba samaynaya, wariyaha miskiinkaa baana la wada adeegsanaya, isagana waa garan lahaya inuu tuul la adeegsanayo, victimna marka dambena la dilayo inuu yahay.
Kuma compare garayn karno dal hormaray iyo Soomaaliya isku.
Marka waa in nidaam la hela. Maya, waa inaad maya goor 50 sanaynu xornahay, 50 sanaynu xornahay. Maalin walba haddaynu baadiyaan ka nimin niraano, logic ma macquul ma, macquul ma. 50 sano enough waay. Aqoon-yahana waa leenahay, waxa PhD lala ordayo, waa waraaq lala ordayo, haddii waxna tari waayeen, goorma waxna taraya?
waaya, waa usoo laabanaynaa.
Maya, justification ha u samaynina, ma yeelan karno, waa yeelan karnaa.
Aada u mahadsan tahay, waa usoo laabanaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan TV Qaranka Soomaaliya si toos stuudiyaha magaalada London. Waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga aynu ku eegeynay dilalka loo geysta suxufiyiinta Soomaalida oo waayadan ka badan dadka kale ee aqoon-yahanada waayadii hore intii loo geysan jiray. Waxaa barnaamijka gala qayb qaadanaya suxufiyiin fara badan oo ka howlgala dalkan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan jecelnahay inaan barnaamijka sii wadno. Qaybta kale waxaynu kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbe raalli ka noqdo, maxaa la gudboon wariyihii, Muxuu ku badbaadin karaa naftiisa? Maxay tahay waxa uu xaqa u leeyahay? Sidee buu ku shaqayn karaa isagoo aan dhibaato loo geysanin? Ayaanu ku eegi doonaa, balse markaan aan eego xagga telefonka, qof ka mida oo ku jira xagga telefonka, weli magaciisa layma soo gudbin. Halo, may maqlaysa?
Waa ku maqlaya walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacayga Cabdullaahi la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa Maraykanka.
Cabdullaahi miya?
Haa walaal.
Haye Cabdullaahi.
Walaal, waxaan rabay inaan ku darsado. Horta waa mahadsantiin maanta inaan rag badan oo idaacadaha ama hadalkooda aan maqli jirin aan horta si toos u arka maanta, aad baa ugu faraxsanahay.
Si fiican.
Ta labaad, waxaan rabay wariyaasha hadda maanta ama wiigan ama bilahan ugu dambeeya xoogga la saaraya waa kuwa qaranka u shaqeeya, idaacadda ama telefishinka qaranka.
Waa garta.
Marka middaas waxaa laga rabaa wasiirka ama madaxweynaha ama golaha baarlamanka markii uu soo labisto uu meel soo istaaga, ninka gudbinayo wixii uu damacsanaa ama siyaasadiisa ama dowladda waxay ku shaqeynayso, ninkii loo baahnaa inuu horta gudbiyo ama uu ku faanayo waa ninka telefishinka ama idaacadda qaranka u shaqeeyo. Ninkaas ama gabadhaas marka haddii warkiisii meesha loogu duubo uu ka tago, ciidamo hadday isku gadaamaan lagu celiyo Villa Soomaaliya, wiilkii ama gabadhii warka duubay oo la rabay in uu faafiyana meesha looga tago, sida runtii ah waa meesha ka muuqata ayay tahay. Marka dowladda ayaa looga baahan yahay midka ugu hooseeyo iyo midka ugu shisheeyo in ay kafaalo qaadaan wariyaasha, inay isku naf yihiin, in weliba arrinta ugu weyneed oo muhiimadda ugu weyn oo maanta loo baahan yahay in maxaa la dhihi jiray xoogga la saara inay wariyaasha yihiin baa arkaa. Marka taas waa tacaddi dowladda nafteeda dhanka ka imaaday ayaan u arkaa.
Aad umahadsan tahay.
Mahadsantiin dhammaantiin.
Aad umahadsan tahay Cabdullaahi. Waxaan soo laabanaynaa barnaamijkeeni. Marka waxaan jeclahay Saadiq igara lahada telefonka, marka qof kalean jeclahay aan ka qabto. Halow.
Ha.
Waa tahay walaal, magacaaga iyo halkaa ka soo hadlayso?
Maxaa Xasan baa la yidhaahaa, Birmingham.
Asad, haye Asad.
Marka hore dhammaan wayni salaamay wariyaal baan ila muuqataan kulligiin. Fikirkayga haddii aan ka soo qaado, horta waxaan leeyahay dadka falalka dilka geysanaya, ima qarax ha ahaato, ima qori ha ahaatee, cid kastabay ahaato, ima weriyaal ha ahaato, ima qof kastaba ahaato, waa wax xaaraana loona baahan yahay qof kasta oo shacabi inuu joojiyo waxaas.
Waaya, waxaan soo laabanaynaa qaybta labaad ee barnaamijka. Sidaan hore u sheegnay, maxaa la gudboon wariyihii? Sidee buu shaqadiisa ku gudan karaa isagoon wax dhibaata loo geyn?
Shaqadiisa wuxuu ku gudan karaa wariyaha shaqadiisa sida ay horta ninkaas uu ku saxsanaa midda ah in uusan qofka wariyaha dhinacna la safan, inkastoo mararka qaarkood ay aada u adag tahay. Haddaad eegto saxaafadda dunidoo dhan, markaad eegto, marmarka qaarkood waxaad isdhahaysaa saxaafad madax bannaan horta ma jirto. Markaad eegto, haddaad eegto saxaafadda reer galbeedka oo kale, haddaad eegto saxaafadda Maraykanka oo kale, CNN haddaad daawato, hadda Aljazeera haddaad daawato, telefishinka Ruushka leeyahay Russia haddaad daawato, kan Press TV ee Iran haddaad daawato, mid walba ajandaha uu ka hadlayo wuxuu ku salaysan yahay qaab siyaasadda waddankaas. Macnaha hal war oo ay wada sheegayaan mid walba si gooni u sheegaya. Telefishin Carab haddaad daawato ama telefishinka Chinese, China television ayadu samaysta, waad aragtay. Marka waxaad u malaynaysaa mararka qaarkood in wadamadii waddan walba uu telefishin samaysanayo si uu ugu maaragtay siyaasadiisii ugu hormariyo si dadban, ayadoo cad maaha laakiin si dadban. Marka horta way adag tahay, laakiin marka annaga waddankeena Africa aan eegno, Muqdisho oo kale ama Soomaaliya hadda la eego, telefishinkan oo kale afkii dowladdu ku hadlaya ma barbar dhigi karna. Marka Aljazeera oo kale oo aad arkayso in reer boqorkii gacanta ku hayaan, laakiin haddana wararkiisa xoogaa ay balance u eg yihiin oo warar kana dee sida dadku sheegayeen ay khawaariijta iyo ay halkaas hadallo kale ay gurayaan, isma lahaan karo. Marka kow horta waxaa ah inuu wariyuhu dhexdhexaad ahaado si uu uga badbaado in dhinacna uusan eedeyn.
Oo warkii uu sii dayna uu noqdo mar walba warkaaga dad baa ku farxayn. Horta way jirtaa in
Macnaha weli dhexdhexaad sidee soo ma jirta nidaam uu ku shaqeynayo hay'adda u shaqeynaya, nidaamka u shaqeynayso inuu ku shaqeeyo Soomaaliya, siduu dhexdhexaad ku noqon karaa?
Waa hay'adda waad u shaqaynaysaa.
Dabcan barnaamijka dowladda kala saar, Farxaan.
Maya, waad u shaqaynaysaa kan maya kan dowladda naftirkeeda, kan dowladda naftirkiisa waxaad ka dhigi kartaa wixii dhacay sheeg.
Maya, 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 midka dowladda ruuxiisa.
Qarax baa dhacay, qaraxaasaa dhacay, waxaa ka dambeeyay ciddaasaa ka dambeysay. Wasiir baa meel hebla booqday, wuu booqday, waxaasuu sheegay. Adoon caytamin oo erey xun qof ugu yeer. Qof walba wuxuu yidhaahdo ugu yeer. Hadduu ku yidhi xarakat shabaab baan ahay mujaahidiin, ugu yeer. Qarax baan samaynay haddii yidhahdaan qaraxaasay sameeyeen. Yani adoonan caytamin waxna sheegin wax sidii wax u dhaceen, because newska waxa wariyuhu sheegay horta waa news, waa facts, wax dhacay xaqiiqa ah. Haddii wixii dhacay dadka si toosa ugu sheegto oo waxba ka qarin oo adigu aadan fikirkaada ku darsan, ana I think inaad wax badan ka badbaadayso.
Okay, sidee waxaan marka see loo kala qaadaya marka in dhexdhexaad la noqdo iyo hay'adda aad u shaqeynayso?
Iyo ina hay'ad taas mar walba waxay ku xiran tahay waa taan kuu sheegay, waxaan ku idhi hay'ad walba waxay leedahay horta editorial policy oo u go'an oo iyadu ay samaysatay.
Wax soo inaad tixir raacda maaha marka hay'addaasi nidaamka u shaqeynayso ee iyada u yaalla u degsan inaad raacdo. Sidee marka hadalka sidaa doonta see ugu dhigi kartaa marka?
Okay, hay'addaas marka ma tahay hay'addaas ma tahay mid madax bannaan? Marka aan kala saarno journalismka, waxaa la yidhahdaa waxaa jiro journalism u shaqeeya nabadda, mid waxaa jiro u shaqeeya dagaalka. Ha telefishinada qaarkood dadku waxay aaminsan yihiin inay dagaalka sii huriyaan, idaacadaha qaar dagaalka sii huriyaan, qaarna ay nabadda ka shaqeeyaan oo leeyihiin nabadda ha laga shaqeeyo. Sidoo kale idaacad waxaa jirto dowlad u shaqeyso, afka dowladda ku hadasho. Telefishin waxaa jira madax bannaan oo dad private leeyihiin, wax walba sheeg. Horta markaan kala saarno, ma idaacad ma saxaafad xorlaan ka hadlaynaa weriye ah mise weriye u shaqeeya?
Kala saar, haa.
Labadoodaba kala dhigba. Marka haddii qofkii uu shaqeeyo, waa kolley hay'ad walba waxay leedahay nidaam u yaalla ama ha ahaato
Waay waay waay, waxa weeye newska markaan ka hadlayno, ama dowlad ha lahaato ama private ha lahaato ama ganacsi ha ahaato, wuxuu doon ahaadee, newska waa inuu run ka sheega.
Waa facts dhacay.
warka
Facts dhacay oo aan cay lahayn oo ammaan lahayn oo ra'yi lahayn oo weriyaha ra'yigiisa ku jirin oo qof kale ra'yigiisa ku jirin. Wixii factiska oo meeshaa ka dhacay, xabad baa dhacday, cunug bay ku dhacday, way dishay, qofkaasaa riday, goobtaasay ahayd, saacaddaasay ahayd.
Laakiin ter aan ku weydiiye taas wax yar aan ku weydiiye, may su'aal baan kaa weydiinaa midaas ah factiska see ku suurtagalta?
Sug ukaad, wax yar, wax yar dhamaystir. Ha ha,
Adoo kale hadda anu naftirkii baan ka soo shaqeeyey Raadi Muqdisho, waad ka soo shaqeysay raadihii dowladdu ahaa. Waan ogeyn soona waxay soo qortay tidhaahdo shirkii wasiirada sidaas wuxuu ku dhammaaday horumar iyo barbash iyo barwaaqo ku dhammaaday markii la yidhahdo, ma waxbaad ka bedeli kartaa?
waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda, waa soo socda. Waxa weeye newsku sharciga saxaafadda waa inuu facts ahaada, laakiin waxaad wax ku darsan kartaa barnaamijyada aad opinionka afkaarta ah, ra'yigaad aaminsan tahay waad ku taageeri kartaa, waad ku buunbuunin kartaa, waad ku samayn kartaa, laakiin newska ra'yigaaga waa inuu ka madax banaanaada.
waana xaqiiqda
Maxaa haray marka? Hay'addan marka newska samaynaysa cidda u shaqayso iyo afkaartii taageerayso waxay qaadanaysaa markay iyadoo run sheegaysa, waxay qaadanaysaa siteka si asturan, waxay u raacaysaa bolisiga afkaarta hay'adda dowlad baa leh, soo ma? Hadda ka soo qaad tii warfaafinta Soomaaliya aad ka hadlaysa, warfaafin saxaafad la tartamaysa ma jirin, keligeed bay ahayd, dowladda iyo iyaday ahayd, labadooda keliya ahayd. Marka challenge iyada ma la gelin karo, sababta waxa weye cid challenge garanaysa
Marka hadda sidii ma
wax kaleba ma jiraan.
maya, maya, cid taas maya.
u shaqeyn kar? Hadda sidii ma u shaqeeyaan?
Horta taas horta cid challenge garanaysa ma jiro, because saxaafad kale oo madax bannaan oo la tartamaysa ma jiro. Laakiin midda maanta jirta, TV-gan hadda ka hadlayno, caawa aan joogno, challenge ku furan, loolan baa ku furan. Sababta waxa weye mid madax bannaan baa la tartamaysa. Saynu ognahana madaxdeenu wax ma qorto, khudbada oral bay akhriyaan, way iska hadlaan, waxay rabaan bay sheegayaan. Marka socota hadduu u edit gareeyo madaxweynaha ama prime ministerka ama wasiirka khudbadii u jarjaro, tan saxaafaddu sideeday madaxa bannaan sideeday u sii daynaysa? Soo gar. Marka dambe kuma khasbanid. Marka adiga siyaasadda dowladda waa raacaysaa, laakiin adiga ruuxaaga see ku helaysaa dad badan oo ku dhegaysta oo shacbiga inay ku dhegaystaan see ku gaaraysaa adiga dowladda leh? Haddii dowladda wax walba tirtir ku tiraado, wax walba ku tiraado, shimbiro baabaha kaa dhaadhiciso, tii privateka oo dowladda la tartamaysaana wax walba sheegto, TV-ga dowladdu see dad dhegaysta ku helayaa? Waay questionka taala ku haystaa waay. Marka waxaad ku khasban tahay intaad run u dhawaan kartid, run u dhawaan, dowladduna inay ku ogolaato, adiguna intaad run u dhawaan kartid, run sheegi kartid, inaad run sheegtid saad u heshid dad ku dhegaysta. Dowladdana siyaasadeeda hadday dad dhegaysta TV-geeda weydo, siyaasadeedii ma gudbayso. Marka dowladda ruuxeeda waa inay garataa hadday wax walba TV-ga dowladda iyo raadiga dowladda wax walba u diido oo xoogaa xorriya oo siin weydo oo ay kula tartanto midda kale, kuwa private la dhegaysanaya, marka adiga nin ku dhegaysan mayo, siyaasadeediina ma fulayso marka.
Haya Ibrahim.
Runtii sidaanu la soconno, warbaahintu waa aaladda ugu muhiimsan ee dadku ay isticmaalaan. Tusaale haddii aan u soo qaato Maradoonaha oo Argentiin ka dheela iyo Mo Faarax inta ka orda ee Daceeblo oo joogto ceelasha biyaha miidiyay ka ogaatay, weligeeda ma arag mana maqal. Marka warbaahintii saas ahayd oo wax noo kala fududaynaysay Oo wax maanta dalkii ka dhacay iyo dalka dibaddiisa ka dhacayba oo si sahlan aan ku ogaanayn. Waxa wanaagsan dadka ka shaqeeya inay noqdaan kuwa si cadaalada usoo gudbiya, siduu Teera uu sheegay. Haba ugu horeeya warka, wariye lagu qasbi kara ma jiro war qaldan inuu akhriyo. Ma cid kugu qasbi karta ma jirto. Hay-addaa doonta u shaqeeya, waayo hay-adda aday u shaqaynaysid damaanadaada ma qaadayso maanta haddii lagugu dilo war qaldan oo dhib keenaya.
Laakiin nidaamkii Nidaamkii hay-addaasi ku shaqaynaysay ma ka leexan kartaa adigoo ah shaqaale?
Haddaadan ka leexaninna waa inay damiin ay kaa noqotaa oo iyada ay ku ilaalisaa nafsadaada.
Laakiin waxaa imaanaya Waxaa imaanaya Tera, waxaa imaanaya Tera, waxaa imaanaya owner interest imaanaya markaas, qofka hay-adda iska leh in ujeedada ay leedahay imaanaysa markaa.
Socoto, waxbaa weydiinaya. Waxaana difaacaysa oo hay-addu kugu khasbaysaa. Waxa weeye Waxa weeye ama qof ha ahaado.
Taas xagee kaga tegaysaa? Hay-addan ujeedada ay leedahay oo u samaysan tahay oo nidaamka ayada ay u shaqeyso xagee ma ka tegaysaa?
Nidaamku laba nooc waay. Hay-addu been sheeg nidaam uma samaysato.
Been maaha, been lama sheego.
Laakiin waxay nidaam u samaysatay war fiican oo qurux badan oo run ah oo dadka soo jiita inaad u samaysid.
Nidaam.
Wari xirfad adaa u leh, ninkaani waa mulkiile, adaa u ah technician, adaa u ah professional, adaa u ah, adaa wariye u ah, adaa mas-uuliyadda waxaa ku saaran waxa weeye meeshaa tagtana war waxa run inaad ka keentid. Sida waxaa la yidhahda waxa la sheegaya maaha, sida loo sheegaya waa. Saxaafaddu waxa weeye waxa la sheegaya maaha, sida loo sheegay waa habka loo sheegaya. Marka adaa farsamo yaqaanka ah, mulkiiluhu kama aha, wasiirku kama aha, madaxweynuhu kama aha, mulkiilaha saxaafadda madaxa banaanle kama aha. Habka aad u gudbinaysa adaa farsamo yaqaanka ah. Wax kasta ha dhicin, adiga marka habka aad u sheegaysaa wuxuu ku xiran yahay, marka aday kugu xiran yahay, marka khatar adaan isku gelin kara, adaan isbadbaadin kara.
Aanu hadalka goosgoosano.
Waa halka yaala aan ka baxo. Halkan waxaa yaala hadda laba ujeedo: waa mid saxaafadda madaxa bannaan iyo midda dowladda laga hadlaya. Marka midda dowladda dee waxa iyadoo ay samaysatay u gooni ah, dee ayaday u gooni tahay, ciddii kula shaqaynaysa ayaa kula shaqaynaysa iyo dhibka kasoo gaara ama siday doonto. Taas dowladda ayadaa u taalla, wariyaasheeda iyo qofkii oo ka shaqeeyay warbaahintaas ayadaa ugu talagashay sida ay rabtana ka yeelaysa. Tan kale oo private-ka amaba sida goonida loo leeyahay, qofka ka shaqeeya asagay ku xiran tahay. Laakiin aniga taladayda ugu dambeysa oo ah, maadaama aad tiri maxaa xal ah, waxaan dhihi lahaa wariyow, meel kastoo aad joogtid naftaada ilaaliso, warka dhib kuu keenayana ka fogow. Waa dardaaran.
Runtuna ka sheeg.
Runta waa dee lagama huraan mar walba inuu sheega.
Waxaan Duran ayaan jeclahay inaan siino. Duran, waa aragti ahaantaada sidee kula tahay?
Aad baa maasantaa socoto. Socoto horta khiyaarta wax badan baan ku raacsanahay oo aad bay newska ugu soo celceliyeen. Newska TV kasta hal saac buu ku jiraa, 24 hours ama 4 saacadood buu ku jiraa. Waxyaabaha laga hadlo programyada wacyigelintaha u badan iyo waxyaabaha wariyaashu ay eersadaanna 100% waa programyada weeye. Anigu labaan u kala qaadi lahaa. Sidii runtaan ka hadal leh, sidii waddan horu maray oo nabad degan oo sida Ingiriiska oo kale ah yaana ugu sheekayn, sababtoo ah Soomaaliya waxay ku jirtaa caqabad aad u adag. Albaabka hortiisa xabadda iyo dagaalka laysula taagan yahay. Ururkan kasoo horjeeda dowladda laftirkeeda wuxuu leeyahay boqolaal idaacadood. Andalus baa ugu horeysa, websaydyay ku dagaalamaan. Wariyaasha jooga TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka waxay ku qasban yihiin inay challenge ku sameeyaan idaacadda cadowga kasoo horjeeda ee dagaal kula jira. Bolisiga ay ku shaqaynayaanna waa afkii dowladda. Realityga markaan ka hadalno wey, kuweena privatekaasaan doonna waa dhihi karnaa.
Nidaamka ay lahayd oo international in la ilaaliyo soo
Kuwa kasoo horjeeda reality markaan ka hadalno waa waddan fowda ah, waa waddan fowda ah reality markaan ka hadalno. Kuwa kasoo horjeeda haddaad fiirsato waxyaabaha ay qorahayaan ama Twitterka ay kusoo gudbinahayaan ama idaacadahooda ay uga hadlahayaan ama dadkiibay madaxa ka qabsadeen xataa, oo waxay ka dhigeen xataa madaxdii o dhan ba waxay ka dhigeen dad maaragtay ridoobay bay ka dhigahayaan oo way hadlahayaan ayaga laftirkoodu. Marka awood la challenge garayso saxaafada waa inay dowladda heshaa. Marka muhiimadda waxaan ka waday wariyayaasha marka idaacadda dowladda ka shaqeeya, anu kuwa privateka ayagaa maaragtay waa TV private ah, bolisiyaal bay leeyihiin iyo qodobo iyo sharciya ay ku shaqeeyaan. Laakiin TV-ga qaranka ragga ka shaqeeya oo wariyaasha ahi see naftooda ku badbaadin karaan weye? Ayaga oo dowladooda u shaqaynaya oo garab taagan, haddana see naftooda ku badbaadin karaan? Number one, waxaan aaminsanahay in ay damaanad qaado dowladda ay u shaqaynayaan nabadgelyada iyo noloshooda, inay damaanad qaado wariyaasha ah, waardiyeysana, securityna u noqota. Saasaan aaminsanahay, sababtoo ah haddii la yidhaahdo wariyihii TV-ga qaranka ama idaacadda qaranka joogay waxaad samaysaa sidii TV-yada privateka oo kale, awooddan kaasoo horjeedo mediaha kula dagaalaysa jawaabha ka siin haddii la yidhaahdo, way daciifaysaa dowladda, idaacaddeeda way daciifaysaa. Reality markaan ka hadallo wey, afka dowladdayna ku hadlaan, bolisiga u deganna waa bolisiga afka dowladda, cadowgaas iyo awooddaas kasoo horjeedayna kula dagaalamaan. Aad baa umahadsanta.
Haddana waxaa la yidhi sidee xeego loo xagtaa ilkana u nabad galaan, Soomaalida kuma amaahda.
Waxaan ula jeedaa hodan mas'uuliyad baa loo baahan yahay. Mana aha runtii waxaan qabaa teeraan kula qaba la qabaa ah qofka ma wax ku khasbaya ma jiro iyo hay'ad ku khasbaysa waxa dhibaatada inuu sameeyo ama u akhriyo. Qodaxdan tirada badan ee daadsan dhulka waxaa la rabaa sidii uga tallaabsan lahaa qofka laga rabaa, wariyaha laga rabaa sidii uga tallaabsan lahaa. Waxaa rabaa arrinta aada loogu soo noqday waa wariyaasha u shaqeeya telefishinka qaranka. Iyagoo dowladooda iyo wadaniyadooda u shaqeynayaan, laakiin inay ilaaliyaan oo iska fiiriyaan meeshay warka dhigayaan iyo siday u dhigayaan hadalka, taasoo macnaheedu tahay way arkeen jawaabtii iyo reactionkii laga bixiyay, way arkeen saaxiibadood meeshay mareen, ayagoo taa ka fakaraya waa inay hadalka u dhigaan sida dadku dad badan inay ku dhegaystaan ama ku daawadaan oo aad challenge gashid ayaad ku jirtaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad fiirisid messageka gudbinaysid inay dadku helaan si wanaagsan oo aan looga gudbin ruulkii saxaafadda iyo anshaxii saxaafadda. Marar qaarkood waa laga yaabaa inay keento xanaaqaasi, inay keento in xataa marar qaarkood ay dhibaato weyn ay la darsanto, mana arkay saaxiibadooda sida loo laayay. Marka qodaxdaas iyo hoogaas ka horreeya inay sahmitamo ku noqon oo aysan kaga dhicin, inay fiidiyaan geedigu meeshuu soconayo oo hadba ay tallaabo qaadaan. Rayska waa la iska ogaada qofku markuu sahminayo roobku intuu la egyahay, dee marka hore reerkas kama soo raro, wuu sahan tagaa, markaasuu haddana
Marka waxaad ula jeedaa inaad adigu
marka waa inaad iska ilaalisaa adigu siduu rabo u qaadma. Sababaha marar qaarkood waxaa la yihahdaa dowladdu waxay soo qortaa qoraallo ee leedahay waxba lagama bedeli karo, iyadoo taa ay jirto dee wuu ka shaqeyn jiray teer, wuxuu yidhi dowladdii waxay kuu soqonaysaa waxba lagama bedeli karo, wasiirka saas wey saas saas
Maxamed
Faafreeb censorship.
hafaafreeb, laakiin saasoo taa haddana adigu laakiin adoo ka tegin macnihii iyo ujeedadii rasmiga ahayd sida kugu habboon aad ka badbaadi karto adaa lagaa rabaa, ma inuu qof ku qabto.
Waa mahadsantihiin. Caawa dhan waxaan ka doodaynay dhibaatooyinka loo geysto saxafiyiinta, gaar ahaan dhawaanahan dhibanayaasha ugu badan ee dilka amba dhaawaca loo geysto waa wariyaasha ka howlgala telefishinka qaranka Soomaaliya. Telefishinka qaranka Soomaaliya wuxuu dagaal kula jiraa, sidaan ognahay, ururo oo ka soo horjeedo sida Al-Shabaab oo kale. Markii wariyaha warka akhrinaya telefishinka qaranka wuxuu ku qasban yahay markuu soo gabagabeynayo amba uu wax sameynayo, sida meelaha wariyaasha kale kalaan ururka Al-Shabaab oo kale, inuu dhaho kooxaha nabadiidka, kooxaha kacdoonka wada Xamar. Marka isla markaana wuxuu ka soo baxayaa xarunta uu ka shaqaynayay, gurigiisa markuu hunaya bas ayuu soo raacaya. Ani waxaan aaminsanahay wariyaasha ka shaqeeya telefishinka qaranka waxay mudan yihiin in loo waardiyeyo sida wasiirada loo waardiyo oo kale, xarunta madaxtooyada oo kale la soo dejiyo, maadaama ay yihiin dhibanayaal ku shaqeeya xaalad adag. Waayo maanta stuudiyahan hadda ay fadhinaa waxaan u soconaa xaafado dhegdheer. Sababta waxaa laga yaabaa wasiirka halkan jooga amba dadkii madaxda hadhow markay baxayaan dhowr Cabdibilaa ka hormaraysa, kuwana way ka dambeynayaan. Adiga basaa raacday, isla markii bistoolad xataa waxaa isku difaacad maysatid. Wariyaasha waxaan kula tali lahaa marka hore inay naftooda badbaadsadaan, isla markaana ayagoo maraya anshaxa saxaafadda iyo sida TV-ga qaranka warku dhigayay, markii uu arko in maadaama warku akhrinayo uu fadhiyo inuu si kale uu galo warka. Taasaan u soo jeedi lahay. Waa mahadsantihiin.
Welibana hadda muddooyinkan dambe hadda Muqdisho awal waxaad u qabtaaba in horta ay kala qaybsaneed oo markii hore dhinac intii dowladdu hal meel ku koobneed ayada iyo ciidamada Midowga Africa oo Shabaabkuna inta badan magaalada haysteen, xoogaa in qad uu jiraad u malaynaysaa oo la ogaayo qofkii qadka dhinacaas kale ka gudba inuu xoogaa xaaladiisu caadi ahayn ama hadda, laakiin wixii waa
Qoloba qolo u shaqaynaysa.
Meel lagaa jira ma
hadda
Hadda ma
taqaani.
meel lagaa jira ma laha hadda.
garanaysid, hadda ma garanaysid markaa waddada maraysid ninka ku dili raba iyo ninka wax kaa gadaya ma garanaysid.
Marka marka aniga kolley waxay ila tahay in taxadar badan ay sameeyaan, tababarna la siiyo.
Dhibaatooyinka.
Taasaa weli.
Taxadar badan markaan leeyahay wariyaasha kolley dee ma dhahayo ninka saaxiibka siduu yiri oo kale meel gooni ha la wada dejiyo kulligood, laakiin
Waxaan rabaa inaan fariin kale ku celiyo, fadlan adigoo raalli ah, fariin kale inaan ku celiyo. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo, waa in la helaa dabagal rasmi ah, ama dowladdu cid ha u xisaarato ama shacabku cid ha u xisaarto ama saxaafiyadda laftiisa ha ahaado, waa in la helaa maxay tahay sababta rasmiga ay ka dambaysa. Waa in xog la helaa, waa in lagu mashquulaa si xog loo heli lahaa. Wax badan bayna suurto gelinaysaa, saasaan qabaa anugu.
Sadaq, waa iska cadda inta badan wariyaasha TV-ga qaranka loo shaqeeyo taragaa sheegto oo dhaw annagaa ka dambeynay qaraxii oo ka dhacay maqaayad oo kale
Waa la sheegtaa. Maxaa kaloo la raadinaya?
Taa keliya maaha wadan yaan lagu wax kasta yaan lagu
dadaa sheegtay.
Marar waxaa jira
shaambadeen Al-Shabaab keliya, laakiin waxaan rabaa waxaa jira dad badan ba waxaa dhici kartaa, Maxmed, waxaa dhacdaa marar badan aanooyin qabiil in qof loo dilo aan laga warqabin, laakiin Al-Shabaab dusha laga saarayo.
Sida uu sheegtay afhayeenka Al-Shabaab, asigaa sheegtay inay ka dambeeyaan dilalka loo geysto wariyaasha.
Waxaa laga yaabaa in arrimo kala badan jiro, laakiin dadka muhiimka waxa weeye shacabka laftigooda. Dowladda keliya wax badan dowladdana waa la eeday, waxaa dowladda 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 anu ma qabo. Waxaan qabaa shacabku hadday helaan Kalsooni iyo bisayl. Waxaan qabaa inay gacan weysay. Dowladu waa shacab, saan qabo, dowladu waa shacab.
Anigu adaay ninka saaxiibkay Ibrahim Dhaaf, ha wax yaraan ku daraya intaas.
Aan
Ibrahim daa wuxuu ka dhawaajiyey, ma dhahayo horta dadka qaarkood, marka qaarkood waxay yidhahdaan markii Soomaaliya ammaankeeda wax laga qabanayo, war maa CCTV la geeyo oo London, nolosha London inuu ku matalaan. Laakiinse anigu waxaan qabaa CCTV-ga Shacabka ah, CCTV-ga Muqdisho shacabka
Shacabka ah.
Waxaa ula jeeda kaamirada wax basaasta ula jeeda.
ah. Ninka qofka wax samaynaya
Shacabka ha
Kaamirooyinka qarsoon waxaa noqon kara shacabkii marka.
waddada hormaray, ha kaamarooyinka qarsoon ayaga shacabkaa noqon karo.
Socoto waxaa la dilayaa dadkii oo ujeeda ayaa la dilayaa. Way waxaa laga yaabaa qaarkood inay yaqaanaan, laakiin karti umala inay sheegaan. Shacabkii ayaa wax qaranaya. Haddii de haluqu jeebkaaga ku jiro uu ku qaniinayo, dee cidna kaama fujin karto. Waa inaad u sheegtaa.
Cabdirasaaq socodka bakaaraha
Waya, raalli wax yar hada Terence.
Waxaan u malaynayaa wariyihii u dambeeyey dadkii dilay inaan maqlay waa la qabtay, haddaanan qaldanayn. Laakiin waxbaan idiin sheegaya ereyga dowladda oo lagu celceliyay.
TV-ga qarankaa sheegay
Dowladdu ma qabo inay wariyana tiri wax beena sheeg oo naftaadana khatar geli. Dowladdu marna ma burin karto xeerka saxaafadda, ma burin karto. Hadday tiraa hala buriyana, wariyihii ka yeela isagaa khatar isgeliya. Wax kaloo wariyaasha muhiimaa jira waa inaan ka hadal. Waa waxa leeyahay waxaynu sii daynayna contentiska ay xambaarsanta. Wariyaha waxaa weeye waxa uu victim u noqonaya waa contentiska uu sido waayo waxa uu yahay. Innaguna macluumaadka aynu waxaynu sheegayna ama dulucda waxaynu sheegayna, haddii waxa dulucda aynu sheegayna uusan ahayn wax ama runa ama dani ku jirto, shacabka dani ugu jiro ama dowladda dani ugu jira, waxaynu aan ku hadalno iyada ruuxeedu khatarteeda keenaysa.
Macluumaadka uu xambaarsan.
Laakiin mar walba ha la ogaado, dowladdu qofna kuma khasbi. TV-ga dowladda lagu celceliyo, TV-ga dowladda, TV-ga malakamowdka. Wariyaashu waxay ula sameyn yihiin kuwa private, qofna waqtigiisa dhaafi mayo.
Waya, su-aasha ugu dambeysa,
Sug intaan wax yar baan kuu sheegaya. Waxa weeye wariyaashuna uma wada dhintaan waxay sheegeen in loo wada dilo. Qaar waxaa jira xabad iska wiifta ay disho, qaar waxaa jira qof aana u dhiman kara, qaar waxaa jira miino la qarxiyey meelan looga dan lahayn oo markaa joogay shaqa isaga u joogay, isagaan isaga loo dan lahayn dadka loo ku dhiman kara. Inta targetka waa inta baastoolada lagu laayo, waa inta bartilmaameedka, waa inta baastoolada lagu laayo.
iyo inta qaraxyada lagu lahaa
Qaraxyadu waxaa laga yaabaa inuusan xataa bartilmaameed ahayn, haddayn ahayn meel media, meesha bartilmaameedka laga dhigaya.
kuwa sidii
qaraxyadii wariyaasha meesha
Maya, hadday meel media tahay, meel media hadday tahay waa public.
Waa meel public waa ha.
suxufiyiinta meelay fadhiisato weyaan
Soomaad garan.
Hadal madaxweyne hadda ka hor jeediyey ayaan aad uba u yiri, waxaa laga yaabaa rag badan oo ciil qaba oo qof ciil u qaba inay dhibaato iyana u geystaan.
Laakiin waxa weeye marka waxa ugu muhiimsana waxa weeye oo weliya ku badbaadi karaa, inkastoo waqtigii Ilaahay uu qoray uu dhimanayo, dadaal kasta uu sameeyo, horta waxa weye isagu inuu taxadaro, hay'adaha u shaqeeya inay wariyaasha u tababaraan safetygooda iyo badbaadadooda u tababaraanin, shaqada ay qabaan u tababaraan, iskana wariyaasha ruuxoodu ka taxadaraan waxa ay sidaan, waxa uu yahay warkay wadaaniin. Editoriska ama hay'adda madaxda ahna weli ma arag aniga nimanka mulkiilayaasha ay kama hadlaan dhibaatada loo geeya saxafiyiinta. Saxaafadda private-ka ama madaxa banaani kama hadlaan wariyaasha dhibta gaaraysa. Weli ma maqal nin mulkiilaa oo hadlaya oo meedihiisa wariye la dilay ka hadlaya oo ka cabanaya, weli ma arag. Iyaga ruuxooda waa inay hadlaan, dowladdu waa inay hadashaa. Wariyaashu marka waxa weeye shacabka ruuxiisu, shacabku door buu ku leeyahay. Ammaan aan shacabku rabin dowladi ma keeni karto. Hadday indhaha biyo ka keento, ciidamada adduunka joogna, haddii Xamar la isugu keeno ama Soomaaliya la isugu keeno, haddaan shacabku taageerin ciidamada amniga, nabadi ma imaanayso. Shacabkaa nabadda u baahan, isagaana nabadda kaalin ku leh, waa inuu qaataa kaalintiisa. Wariyaashana waxaa la rabaa, wariyaashana wax kalaa jira.
waa soo bilaabay.
Wariyaashu waxa weeye kuwa saxaafaddu waa kuwa shacabka bedela. Waxbaan idin weydiinaya, Maraykanka markii 11 September dhacday, saxaafadda Maraykanku siyaasadeedii oo dhan way bedeshay, diverted bay ku samaysay policygooda. Waxay qaadatay waxa la yidhaha wadaniyadda fog xamaasadaysan bay qaadatay, wala dalkii weerar America under attack bay qaadatay. Saxaafadda Kenya 2007 markii dagaaladu ka dhacay qabaliga, save our beloved country bay qaadatay, policy bay qaadatay. Somali media weli ma lagu hayaa wax saxaafadda Soomaalida policy ay qaadato oo dalkeeda ay kaga saartay dhibta?
oo macnaha hal ku dhig oo isla qaataan
Hal itijaah oo saxaafadda Soomaalidu ay qaadatay tan iyo 91-ka yaa ii sheegi kara? Way ku midaysantahay dalka. Marka haddaan rabno inaan badbaadno, waa inaanan policy cad oo dalkeena iyo shacabkeena ku sabada bixinayno
ninba meel
Way jireen way jireen, laakiin dhibaatooyinka kale ah hadda midda dagaalkaas ay sheegaysid iyo middan 9/11 xaaladaheeda kala duwana, laakiin mid aan ku qiyaasi karo anigu aan isdhihi karo oo xitaa aan hay'addan u shaqeeyo, inkastoo aan afkeeda ku hadlaynin caawa halkan shakhsiyan u hadlay, ay qaadatay hay'adaha Soomaaliyeed ee warbaahinta o dhanna ay qaateen, waa markii masiibadu ay dhacday abaarta.
aynu qaadano. Laakiin civil war laakiin waxba kama ay qaadan policy.
Waxaa jiray in miidiyuhu si aada sida uu sheegay ay Soomaalinimo inay barnaamijyo gurmad in la
Soomaalida kuwada
Yes, waana lagu guulaystay, waana lagu guulaystay.
sameeyo. Annaga idaacaddan xitaa barnaamij gurmad la yidhahan sameynay oo 15 minutes oo every day bixi jiray oo maaragtay oo 15 daqiiqa oo gurmad loogu magac daray.
15 daqiiqo.
Marka masiibooyinka marka waa lagu guulaystay, waa lagu guulaystay.
Laakiin Farxa soo laguma guulay, soo laguma guulaystay. Laakiin dagaalka sokeeye ma aynaa qaadan mowqif.
Dagaalku waa lagu kala qaybsanaa.
Marka taas way, marka dilmadu waxay daba socotaa dagaalka sugay, marka mowqif inaan qaadano waay.
Macnaha siduu sheegay Tera, hal kudhig waxaa jira saxaafadda waddan kasta markay joogaan, ama private ha ahaadaan, kuwa gaar loo leeyahay ama kuwa dowladda, inay hal barnaamij oo wadaniyadda ku saabsan ay wada qaataan mar keliya, oo aad moodo hal saxaafaddu maanta inay wax gooniya ka wada hadlayso.
Mar haddayna soo karay dhibaatadii, waa inaynu mowqif qaadanaa. Maalin walba mid baa la dilaya, kii la dilo markaynu qaylinayna, maxay inoo diiday inay tijaah qaadano oo dalkii innagu waan ku badbaadno?
Ibrahim Siga
Runtii Xamar marxalado kala duwan ay soo martay. Ani Farxaan dagaaladii sokeeye waa dhex joognay, wax yaraan ka maqanaa umalaynaa Xamar. Marka waxaa jirtay mar la soo maray, qofka horta waa lagugu maqan yahay, wariyahan la dilaayo waxaad aragtaa inta badan waxaa lagu dilaa soo guriga gelaya ama soo guriga banaankiisa fadhiya. Jaa waa nin la soo ogaaday meeshuu degan yahay, waktigu imaanaye, waktigu banaan ku leersanaya, inta dhan waa la hayaa. Waxaa jirta marka dadka ka shaqeeya Xamar, dhakhaatiirta oo kale, waa la afduuban jiray. Qofka mar qof hadduu qofkiisa dibadda uu ku maqan yahay, waa lagu soo xisaabana, lacagtu kusoo gasho. Ragaa ka shaqaysan jiray, lasma dili jiray waagaas, waa la safduuban jiray, lacag oo madax furashaa laga qaadi jiray. Qofkii rabo marku inuu ku dabagalo si sahlan uu kugu heli karaa. Hadda wayba kasii duwan tahay, qof walba mobile uu wataa, meeshaa maraysid iyo xaaladaad ku sugan tahay daqiiq daqiiqada ayaa lagula socdaa. Marka wariyaasha meelaha publicada ku dhinta ka sokow, kuwa la dila ee sida gaarka loo dila, inta badan waxaa lagu dilaa guryahooda ayagoo gelaya ama ayagoo dibadda fadhiya. Taas waxay kuu muujinaya marka siduu Maxamed sheegay, markaad ka soo baxda meesha aad ka shaqaynaysa, baska ilaa iyo guriga waa lagula raacayaa. Marka haddii aad tahay qof toosan oo waxba dhibaan geysan, dee Ilaahayna uusan kuu qorin. Nin walba horta yaa la iloobin, qof walbaba geeridu waa xaq, qof walbana maalintiisa ma dhaafo, laakiin waxaa la raba keliya waxa waata in la dadaalo.
Hal su-aalan ii dhiman. Marka loo eego Tera day aad ka dhawaajisay ilaalintii hay-adda u shaqaynayso, nidaamka ay ku shaqayso iyo hal abuurnimadii wariyaha, oo aad doonaysa barnaamijka aad samaynayso inaad macaanayso, qurxiso oo aad ku darto aragtidaada iyo fikirkaaga, see loo kala ilaalinaya hay-addii habkay ku shaqaynaysay iyo creative aan iraahdo hal abuurnimadii wariyaha, see loo kala ilaalinaya?
Waxay ku xiran tahay hay'adda u shaqaynaysa, number one.
Dee fikir kuma warka kuma darsan kartid.
Horta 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 war wixii war ah sida taar haddaa u sheegay
Far kuma darsan.
Halabuur ma u baahna iyada, halabuur ma u baahna, warku halabuur ma u baahna, warku barnaamijyada u baahan iyo do analysis.
fact waxba kuma darsan kartaa, laakiin haddaad analysis haddaad haddaad adigu analysis gooniya samaynayso oo xaalad jirto kale oo tusaalaan ku siinaya, hadda Soomaaliya markay xilliga kala guur ku jirto oo kale oo kumeelgaarka laga baxay, dowlad rasmi la samaynayo, wixii fact soo xaqiiqo jira ayadoo news ahayn, haddana waad sheegi kartaa, waxaad dhihi kartaa intaasoo waxaa baarlamaan lasoo dooranaya 4.5 nidaamkaasay ku dooranayaan.
Warbixin ama aan
Aragtidaadana waad ku darsan kartaa sida loo arko ama dadku ay u arkaan nidaamkan 4.5ka. Marka taasoo kale wax dhib kuu keenaya ma aha, waana xaqiiqo jirto, waana ku darsan kartaa fikrad ahaan sida ila tahay.
Waxa weeye marka fikradda aad ku darsanaysa waxa weeye analyze waxa mar haddii la yidhahdo ama faaqidaad ama gorfayn mar hadday tahay, wuxuu afkaar waxa inaga aan kuu sheegaya horta siyaasiyiinteena Soomaalida problemka haystaa waxa weeye xog ma qabaan, wax xogo ay qabaan male. Siyaasiyiintana waxa xog siiya saxaafadda, saxaafadeennuna xog ma bixino. Waxay ogyihiin iyagii inagu macluumaadka aan wada ognahay waa isku mid, waxba isma dheerin. Waxaa la rabaa marka innaga markaan wax doodeen naqdiyeyna, mawduuc markaad qaadato, topic aad qaadatid, mawduucaas inaad xagal walba oo mawduucaas ka mid ah inaad information ka soo bixisid. Saa hadday dhacdo saasaa dhacaysa, saa hadday dhacdo saasaa dhacaysa, saa hadday dhacdo saas, waad analyze samaysa. Qofkii marka wuxuu leeyahay ku dhegaysanaya macluumaad aad u fara badan oo wax kastoo dhici kara adigu aad saadaalinaysa. Waad dhacaysa, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay. Hadday marka saa dhacaan maxaa dhici kara? Saasaa dhici kara. Hadday dhici weydo maxaa dhici kara? Saasaa dhici kara. Aad qofkii u saadaalinaysa marka inta macluumaad siisa, markaas wey marka qofkuna kaa faa'iidaysanaya, adiguna aad wax analyze garan kara, fikirkaaga shakhsigana aad dhex gashan karto. Laakiin wax news la yidhahdo oo fikir shakhsi oo adigu aad leedahay ama wasiirkaagu leeyahay la gelin karaa ma jiro.
Marka macnaha waxaa loo jeedaa warka waa inuu ahaadaa wax runa oo xaqiiq ah.
Warku waa inuu ahada wax ruma, laakiin barnaamijyada, faallooyinka, maqaaladaha la qorayo, wargeysyadu qorayaan, websayadu qorayaan, wixii ra'yi oo commentiya, laakiin waa inaad macluumaad wadaa. Comment maxaa analyze garan horta waa inaad macluumaad haysato. Maxaa dhacay? Dagaalka Afghanistan baa dhacay, dowladdaa duushay, shacabkii dagaal baa dhacay, intaasoo qof baa la dilay, kuwaasaa ka hortegay, bomkaasaa la isticmaalay, kanaa dhacay, maxaa la isku hayaa, madaxdu maxay rabaan, fikradaha yaalla meesha maxay, waxaasaad oo dhan ba isu ururinaysa. Markaasaad commentigaaga adna ku darsanaysaa marka. Laakiin waa inaad macluumaad fara badan oo itijaah fara badan aad ka keenaysid, oo dhaqaale leh, oo siyaasad leh, oo military leh, oo diin leh, oo qabiil leh, waa inaad wax isu keentaa.
Okay, waan soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyntii, sidee loo baari karaa ama loo raadin karaa xaqiiq dhaba? Xaggeese laga heli karaa dilalkan Siday ku dhacayaan si loo baari karaa ama xaafaddu xataa kaga qayb qaadan kartaa, dowladdii ama nidaamkii gudaha ka jiray gobol kasta ha ahaadee uu ku caawin karaa inuu ogaado ama u baari karaa wariyaha la dilay, wariyaalka ama si sababta lagu dilayo? Maxaa is leedahay fikir ahaan hay-adihii ammaanka, booliiskii, dowladdii ama meesha qolada meesha ka shaqeysa?
Socota, waa mahadsan tahay. Kolley anigu waxaan qabaa horta waxaa wax la baari karaa oo la samayn karaa baaris dhab ah markii dalka nabad dhabihii ay ka jirto. Runtii ma qabo wadan oo maaragtay nabadiisu aysan sata lahayn in si xor ah xataa private xataa dad u baarahaya iyo si guud oo dowladnimo in loo baari karo ma umalaynayo. Dabcan waxa isdilahayana waa isla annaga Soomaalida ah. Haddana waxaad moodaa hadda dee cadaafadihii badnaa in laga soo gudbayo qaab xoogaa laba awoodooda ay xoogaa isceyrceyrsanayso. Anigu waxaan dhihi lahaa kolley arrintaasi baaridaasi waxay u baahan tahay xataa shacabka inuu ka qayb qaato, sidii uu Farxaani ay sheegahayeen CCTV-ga shacabka ummadda Soomaaliyeed ah.
Camera, ayaga camera qarsoona.
Shacabka haddii laba xabadood dhacda, xabadda saddexaad afar qof ugu yaraan waa maqlaysaa ama waa arkaysaa qofkii la dilay, dadki meeshay ku carareen iyo siday ahayd, iyo ayagaa gacan siin kara hay-adaha nabadgelyadan aaminsanahay. Anoo soo koobahaya xoogaa yaroo suugaan yaroo sameeyo jacburkaan aad ugu fiicanahay baan hadda ka hor oo dheeraa, laakiin waa idiin soo gaabinaya. Marka waxaa ka mid ahaa jaliskii geeridabay jabhaddii iyo mucaarad kaa naftiisa jarayno ama dhaawac la jiifin, jaajuus weeye intay dhahaan bay jeel u taxaabiye, joornaalistihii dhulka joogay maxaa maanta jab haysto, cidna aanay u jeedin, jiir naxaa ka lahaynoo ay jawaab iyo su'aal dhexdooday ku jabeen wariyihii koonfurta joogay. Dabcan dhibaatadu inta badan wariyaha koonfurta joogtay ku dhacdaa. Kuwa kale waa kuwa waa hal iyo waa hal iyo labo,
Waqooyina waa ka dhacday, Laascaana lagu dilay, Gaalkacyaa lagu dilay, Boosaasaa lagu dilay.
Waa u badan yihiin ula jeeda maanaa tirada nambarka.
waa hal iyo labo, waa hal iyo labo. Waxaan aaminsanahay inta badan waxay ka dhacdaa gobollada koonfureed ee Soomaaliya oo aad dhibaatada badan uga taaganta awoodaha ay ku dagaalamayaan. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu idaacaddan qaranka wiilashan aad ka hadal siinaysaan oo aad ku haysaan waa xagjir, waa nabadiid, waa aad ku haysaan oo idinku aad rarankan geliseen, amnigoodina aalisa idinkaa xaq u leh, weliba securitygoodina aalisa idinkaa xaq u leh. Waxaa laga yaabaa wiilku inuu asoo gaajaysan ka shaqo tago, kuna shaqo tago asoo gaajaysan. Marka dowladda federaalka waxaan rajaynayaa in arrintaa tillaabo sharci ka qaadan doonto haddii alla yidhahdo. Aad baana umahadsantihin.
Aada mahadsantahay,
Waa mahadsantihiin. Waxaan dhihi karnaa wariyaasha waxaa loo wada dilaa geyiga Soomaaliya oo dhan. Hase ahaatee magaalada Muqdisho ninka wax ku dilayo ma aha nin cirka soo degtay. Waxaa ku celceliseen xaafad ayuu soo maraya inta una dilin, soo sida saaxiibkay Baafo xusay. Waxaa laga yaabaa, waxaan la soconnaa wariyaal badan, inta badan waxaa lagu dilaa amba ayagoo ka soo baxay masaajidka xaafadda maqrib ka soo baxay, amba ayagoo guriga sii galayo, amba ayagoo ka soo baxayo. Dabcan intaan la dilin ka hor dadka wax dilayo amba waxaa la shaqaynaya basaasiin oo soo basaasayo xilliga guriga soo galo, xilliga shaqada oo ka soo baxo. Xataa waxaa macquul nimanka dilayo inay kala soo baxeen gaariga oo saarnaa amba xaafadda luuqay kala soo isla markaana ay dilaan. Marka isla markaana ciidamada ammaanka waxyaabaha sababta uu qaban karin waxaa ka mid ah, haddii ka soo qaadan ark ninka wax dilay gacanta kuma ku qaban karo, haddana hubkii wuxuu gacanta u wada galay shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda waxaa loo baahan yahay inay sameeyaan xaafad weliba meel la wici karo markii dhibaato la arko, isla markaana cidda soo sheegtay aanan cid u sheegin. Wariyaasha Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa wax weliba inay ka hormariyaan naftooda. Waa mahadsantihiin.
aada mahadsantahay.
Soo la heli karaa baaritaan dhab ah? Waxaan rabaa inaan laba qodob oo kooban ku soo koobo. Marka ugu horeyso waa in shacabka la isticmaalaa, waa in la helaa dib heshiisiin dhab ah oo kalsooni shacabka la siiyaa. Shacabku kalsooni ma qabaan. Haddii shacabku kalsooni helaan, waxaan qabaa inaan wax loo baahan yahay meel hadaysan jirin. Ta saddexaad, dad khubraa loo baahan yahay. Annaga kolleyba ma nihin dad sirdoon ama baaritaana ma nihin, laakiin
Laakiin laakiin qofkii shacabka laftirkiisa wuu cabsanayaa oo wuu baqayaa.
waa in kalsooni la siiya, waa dib heshiisiin dhaba. Waxaa jira arrimo qabaa'ilada dhex maray. Weli ma dhicin dib heshiisiin dhaba runtii. Maxaa yeelay dadka inta badan waxa laga yaaba hebel maxaa iga galay, ree hebel haddii la dilay, waxaa laga yaabaa in adigu dhinaca ka taagan tahay, dhinaca kale laga taagan yahay, aragtidu ka taagan tahay. Marka waxaa loo baahan in dib heshiisiin dhaba la helaa, shacabka la dhex galaa, kalsooni shacabka la siiyaa. Teeda labaadna waxaan soo dhaweynayaa fikirka ah in la sameeyo sidii gurmud, sida walaalkii Farxaan uu ka dhawaajiyo kale, in la sameeyo barnaamij gurmud ah oo keliya saxafiyiinta keliya aan diiradda la saarin, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanada ahaa, ee wadaadada lahaa, ee dhalinyarada lahaa, ee la leynayay, dhammaan in laga hadlo tviyada oo dhan oo la sameeyo barnaamij unit ah ama dhammaanta wadajir ah oo lagaga hadlayo arrinta xaqiiqada dhabta ah, wacyigelin oo gurmad ah, oo markaasi hadday noqoto booliis, hadday noqoto kuwa sirdoonka ah, hadday noqoto kuwa xaquuq doon iyo kuwa laftigooda mucaaradka ah, in la helo fursado badan oo wax badan lagu ogaan karo. Taasaan qabaa. Waxaana ugu muhiimsan isticmaalka shacabka laftigooda.
Booliisku siyaabo badan bay markay wax wareysanayaan, siyaabo badan bay dhibaato ugu geystaan. Hadduu og yahay inuu safe yahay ama uu nabad helayo ama xogta laga hela uu ku badbaadayo, waxaan qabaa inuu wax badan sheegi lahaa. Taasaan kusoo koobaya.
Waayahay, waxaan leeyahay anigu haddaan la helin wardoon xoog badan oo dalku uusan yeelan oo intelligencega dalku ayna xoog badan, waa adkaanaysaa. Horta waxaa loo baahan yahay marka intelligencega dowladdu ay leedahay in la xoojiyo oo shacabka inuu dhex galo, kalsooni ka kasbado, xoogna shacabka dhexdiisa ka heli karo, inay number one xoog yeelato taasi. Marka intelligence haddii askari labisanay wax ma talayo, laakiin waa in intelligencega dalku xoog bataa. Tan kale waxa weeye wariyaashu waa inay iyaga ruuxoodu taxadar badan sameeyaan oo aada u taxadaraan.
Sirdoon.
Tan kale waxa weeye, ama dowlad ha noqoto ama hay'ad gaara ha noqoto, dadka wariyaasha hay'adaha ay u shaqeeyaan wariyaashu inay wariyaasha mas'uuliyad gaara iska saaraan, amnigooda iska saaraan oo meelahay marayaan. Tan kale waxa weeye, dee waxaa laga yaabaa wariyaasha ruuxoodu aagag bay ka wada yimaadaan, inay xogta isdhaafsaan oo information sharing ay sameeyaan, ayan iska noqon maar dad iska yaacay intii isku institution ka shaqeysa ama isku hay'ad ka shaqeysaaba inay markay isu yimaadaaneen oo xarunta isugu yimaadaan ay wada hadlaan oo information sharing isna wadaagsadaan oo meeshay ka yimaadeen iyo say isku badbaadin lahayn, iyo kabacdina dowladda hay'adaha u shaqeeyaan ay kala hadlaan arrintaas.
Haye.
Wallahi horta caawa dhan waxaan ka hadlaynay dilka wariyaasha. Horta wariyaal keliya maaha oo Xamar lagu dilo ama Soomaaliya lagu dilo, aqoon-yahana la dilaa, dad kale oo iyaga naftirkood fanka nagula jiro oo abwaaniinta ah, majaajilista la dilay. Wuxuu sheegayaa isaga naftirkiisa la jeclaysan, majaajiladu dadka qoslisiinaya aan artiskii baan la jeclaysan. Marka wariye keliya ma aha, dadkaas aqoonta leh oo dhan baa la bartilmaameedsanaya horta. Oo wariyaasha naftirkeedana maanta dhan kuwa dowladdan ku celcelinayna, waxaan u malaynaa waxaan hilmaanay xitaa wariyaasha ajnabiga ah waddanka lagu dilay, kuwaas ma war qalad ay sheegeen. Wariye waxaa jiray tarbuunka isagoo joogo xilligii maxkamaduhu socdeen oo wariye caadi ahaa oo investigative journalist ahaa oo si waa la waardiinaya naftirkiisa ciidan uu watay.
Swedish. Swedish. Sweden.
Hay wariye kale, gabar kale waxaa jirtay, gabar kale waxaa jiray ha lagu dilay lambar 4 lagu dilay.
BBC u shaqeynaysa saxafi lagu dilay.
Marka ayaga naftirkooda sidaas bastoolad lagu dilo qof dadka tarbuunkooda aragto intaasoo qof joogaan, shacabka naftirkiisa way qaban kareen xilligaas, soo maaha qof. Marka ani waxay ila tahay ayadoo haddana ay soo dhowdaho 3da bisha baan u malaynaa inay tahay May, maalintii oo international maxaa la dhahay ha press fredomka, in taas ayadoo Soomaalida ay wariyaashoodu ay xoogga saarayaan in lala yimaado ajando oo ah shacabkii iyo dowladdii iyo dadkii wixii dhan iyo wariyaashii in dadaal xooggan inta la sameeyo la yidhaahdo war maxaa xal ah, maxaa xal ah oo la isweydiiyo.
Maalintii saxaafadda. Ibrahim, dadka asxaabtuna waxay ka dhawaajiyeen inuu shacabku ka qayb qaadan karo dilka dhacaya, qofku raba ha ahaado ama suxufi ha ahaado ama aqoonyahan ama wadaad ha ahaado, qof baa arkayay ama qof baa wax og. Siduu ugu dhiiran karaa qofkaas inuu soo gudbiyo macluumaadkii? Waxaa jira cabsiyo badan, qofka laftigiisa xataa meeshuu macluumaadka geenayo in dowladdii inay fududeyso ama nidaamka meesha ka jira inuu fududeeyo.
Hadda waddankaan aan joogno waa waddan nabada. Haddaan arko qof la dilayo ana ag joogana, waxaa laga yaabaa inaanan booliiska u sheegin inaan arkayo, sababtoo ah maalintoo dhan waxaa lagu soo celinaya maxkamad, ugu yaraan witness markhaati ahayd markii la dilaayay, see loo dilay. Waxaa laga yaabaa inay waqti iga lumiso ama inay dhibaato kale ii keento. Qofka shacabka oo arkaayo wariye la dilaayo waxaa laga yaabaa inuu baqaayo asna la dilaba oo hadhow hadduu soo sheego taasay gacanta
Saasoo ay tahana gacan bay geystay.
Laakiin marka tan waxay caqabad ku tahay ammaankii waddanka o dhan ay caqabad ku tahay.
geysteen. Aha.
Haddii aadan sheegin, adna waa kusoo gaaraysaa, nabadii iyo ammaanka ku xiran tahay. Tusaale waxaan soo qaadanaya Boston waxay ka dhacay oo kale Maraykanka, markii habeen iyo maalin magaaladii laga dhigay bandow, qof baa sheegay, teleefon baa la diray, yiri nin baa doonta sii galaya, ninka waa lasoo qabtay.
Oo lagu go'san.
Magaaladii o dhan maalintii o dhan sacab bay u soo baxday, dabaaldegayna leen ninka waa lasoo qabtay. Taas waxa weeyaan ammaankii waddanka wixii halis gelinaya, miyaan xaq ahayn inuu qofka shacabkaa sheego?
Taas socoto waa ha, laakiin shacabka kaala qayb qaadanaya, laakiin shacabka hadba meesha uu joogo siduu Saadaq sheegay ku xiran tahay. Shacab nabad waddan jooga oo aanan ka baqayn maanta in la soo weeraro, waxaa laga yaabaa ninkaas hadda oo sheegay ninka Boston oo arkay waxa uu sameeyey, waxaa dhici karta in maanta si gaara loo ilaaliyo oo lacag ku helaya xataa arrintaas uu sameeyey. Laakiin adigu markii aad waddan dhibaato ka jirta aad arrimahaas oo kale aad ka qayb qaadat, dhibaatadeeda leedahay.
Laakiin haddii aan loo dhiman ama aan nafta loo horin in nabad la wada helo oo dadka o dhan soo qof walba meel
Laakiin taas waxay u taallaa
Laakiin xogta la dhiibo see loo badbaadin karaa?
isku xiro,
Xogtii hadduu dhiibo, see isaga loo badbaadinaya?
dowladda. Ha, see loo badbaadin karaa?
Taas waa midaan weydiinayna maamulka iyo dowladda, siduu qofkaas ku badbaadi
Waxaa laga
Xog qarsoon
karo
rabaa
hadduu bixiyana.
Ama taleefanada qarsoon oo
waxa weeye hay'adaha wardoonku dadka waa war waa ka helaan, laakiin waxay ugu talagalaan qaab qofku xogta uu soo dirayo qofkaas ay ku qaranayaan oo uusan sheegin, magac laga rabin, waxba laga rabin, xogtiina uu ku gudbinayo bay isticmaalaan.
Exactly, waa la gudbin karaa.
Telefoonaa la isticmaala, qaab baa la isticmaala. Hay'adaha amniga marka iyaga waxaa laga rabaa inay qaabkii iyo miniskii ay dadkaasi xogna kaga heli lahaayeen, qofkaasina aan lagu ogaadin ay u samayn lahaayeen.
Terror.
Laakiin intaas aan ku daro raali.
in taleefano la sameeyo oo qofka uusan magaciisa sheegayn, meeshuu joogo uusan sheegayn.
Hay'adaha amniga laga rabaa inay qaabkaas sameeyaan.
Laakiin socoto waddan nabad ayaan joognaa hadda, alxamdulilah.
Hay-adaha sirdoonka waa hay-adda ugu weyn ee dowladda isticmaasho. Dabcan waa aragtay dharcadka markuu ku qabtay, gaariga markaa oo qarashka ugu badan lagu bixiyay.
Oo qarashka ugu badan lagu bixiyo.
Sirdoonkaa la raadsadaa oo mararka qaar baabuurtooda la qarxiya. Maxaa sababa? Weligaa ma aragta hay-ad sirdoon oo wadamadan horumari joogo oo TV hortaagan ama wejigiisa la yaqaan? Hay-adaheena sirdoonka madaxdooda, agaasimayaashooda, taliyahooda ayagaa hortaagan miidiyada. Adiga marka sirdoonaa tahay waa inaad qarsanaataa, dhar cadaa tahay, taxriyaad way tiraahdaa carruurta, waa inaad isqarisaa.
Ma waxay ahayd xitaa waxay ahayd
Laakiin haddaa adiga miidiyada soo hor istaagtid oo leedahay waxaan ahay taliyihii ciidanka sirdoonka, waaba is sheegtay, wejiga waa loo jeedaa. Gooraha marka aad dad daba kici kartaa, ilaalin kartaa. Aniga waxaa la rabaa Saadiq hadduu dhar cad yahay, ha Farxaan markuu dhar cad yahay inaan ani aqoonsana la rabaa uu magaaladiis ku dhex jiro oo iska shaqaysanayo.
Shaqaalahaagana waxay ku tartamayaan is sheegin
Laakiin haddii Farxaan uu yidhahdo aniga waxaan ahay taliyaha aagga oo Warta Nabadda ama Wardhiigle ee sirdoonka hanaba, khalaas, waaba is
Sirdoon.
Horta waxaa wanaagsanaan lahayd inaad ka soo qayb geliso dadkan uu sheegaya oo dowladda ama hay-adaha ammaanka ha noqdaan ama booliiska ha noqdaan, iyo xitaa inaan xubin aan helno wariyaashii waddanka gudahoos ka shaqeynaya, because
sheegtay.
Een, een, een,
annaga inteena London baan joognaa, xaaladda Xamar ka jirto iyo sida lagu shaqeynayo kuwaasaa og, iyo Soomaaliya waxaa og kuwa gudaha jooga, annaga wax badan ma ogin.
iyo Soomaaliya oo dhan ba.
Marka barnaamijka hadday nagala soo qayb geli lahaayeen aad ha,
Waxaan oran
waa
laakiin annagu
lahaa, maadaama
waa run.
iska qiyaas ma ha.
3da May ay soo socoto, saxaafadda Soomaaliyeed oo dhami inay 3da May ku talagalaaneen doodo noocan oo kale inay qabtaan, laakiin ay ka qayb geliyeen hay-adaha kale oo sida kuwa amniga, kuwa dowladda, dadweynaha, shacabka, aqoon-yahanka, siba bulshada rayidka.
Waa su-aal la weydiiyey.
Waxaabaan u qabaa waxyaabaha doorka ka qaadan kara badbaadada saxufiyiinta waxaa ka mid ah bulshada rayidka. Dalka waxaa ka jira bulshada rayid oo badan baa ka jira, in meediyaha iyo bulshada rayidka isku xirmaan oo wada shaqayn yeeshaan door bay ka qaadan karaan.
Ha, wariyaasha halka ka taga xataa way baqayaan. Hadda wariyaal badan oo Soomaaliya Xamar taga dhuumaaleysiya ku joogaan, ma waana iskaga soo laabtaan haddii ay meesha ay nabadgelyo ka jirto.
Een, eh, wa- wa- waa waa mahadsantihiin, waa mahadsantahay Farxaan siduu ka dhawaajiyay.
Caawa qofku waa iska wareegi lahaa meesha rabuu geli lahaa.
Halkan waxaa igu qoran magac aan ugu talagalay oo mas-uul dowladda ku jira inuu nagala soo qayb galo oo noo ballansanaa, taliyaha hoggaanka dembi baarista ahna afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Cabdulaahi Xasan Bariise. Laakiin nasiib darro teleefonkiisuu naga qaban waayey, waa noo suurtageli waayey, waa shaashadaad ka arkaysaan.
Ha, dadkuna su-aalo badan bay weydiin lahaayeen.
Cabdulaahi Xasan Bariise waan diyaarinay, laakiin nasiib darro waan weynay. Waan jeclayn inuu barnaamijka nagala soo qayb galo si aan ogaano xog dhaba, asaga laftigiisa aan su-aalo u weydiino arrimahan, waxyaabaha uu ka ogyahay iyo sida loogu hortegi karo iyo awoodda dowladdu ay leedahay inta ay gaarsiisan tahay iyo waxay u diyaariyeen in si lagu badbaadiyo dadka iyo deegaan ahaanba. Aad waa mahadsantihiin. Barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya dumintii. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan TV Qaranka Soomaaliyeed si toosa stuudiyaha magaalada London. Waa barnaamijkii Bandhiga TV-ga. Anigoo ah Cabdirasaaq Socota ayaa barnaamijka idin daadihinayay, waxaana aan kusoo gabagabaynaynaa intaasi. Barnaamijkan qaybta oo aan uga hadlayno waxay ahayd dilalka loo geysto caruur, dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaalida oo waayadan dambe aada u batay marka loo eego dilalkii loo geysan jiray dadka aqoon-yahanada iyo wadaadada. Waxyaabaha sababay, maxaa keenay in la dilo, yaa dilaya, maxay ku dhacday, iyo weliba maxaa tala ah oo loo baahan yahay, sideese loo gaabin karaa, loo yareyn karaa, shacabku ma ka qayb qaadan karaan, hay-adaha dowladdu maxay ka qaban karaan? Arrintaas ayaanu ku eegaynay. Waxaana igala qayb qaadanaya barnaamijka suxufiyiin badan oo ka howlgala dalkan Ingiriis, gaar ahaan magaalada London. Aan ka bilaabo dhinacayga, waxaa fadhiya Maxamed Aadan Tera oo ahaan jiray agaasimihii Raadiyo Muqdisho kana tirsanaa wasaaraddii warfaafinta. Dabcan maantana waxaan joognaa raadiyo wasaaraddii warfaafinta, idaacadeedii qaranka. Sidoo kale waxaa nala fadhiya Saadaq Guumbe oo ka tirsan Kalsan TV. Maxamed ayaa isna ku xiga, Maxamed Cabdi oo ah Royal TV, oo ah tafatiraha ama madaxa wararka. Sidoo kale Duraan Shirwac oo ka socda Horn Cable ayaa isna lala jooga. Dhinaca kale haddaan ka bilaabo, Ibrahim Baafe oo ka tirsan idaacadda Universal TV oo ah wartabiye. Dhinaca kalena waxaa la fadhiya Farxaan Maxamed Jimcaale oo la shaqeeya BBC da laanta afka Soomaaliga oo barnaamijka la qayb qaadanaya. Ahaantiin aad waa mahadsantihiin. Waxaa barnaamijkan igala shaqeynayay Caamir iyo asxaab kale oo badan, Yuusuf. Sidoo kale waxaa xagga farsamada jooga Cali Ar iyo asxaab kale oo fara badan oo barnaamijka qaybta hoose kasoo shaqeynaya xagga kaamirada. Aad ahaantiinba aad waa mahadsantihiin. Barnaamijkanna waxaan ugu talagalnay inaan ku eegno, sidaan hore idinkugu sheegay, dilalka loo geysto suxufiyiinta Soomaaliyeed, dabcan waayadan dambe lala beegsado dil goongooni ah. Sida uu sheegay Farxaan, dabcan 3da bisha May waxay ku aadan tahay maalinta suxufiyiinta caalamka, oo aan jecelnahay barnaamijkan mar kale dib ugu soo laabto haddii ay barnaamij ka noqdo. Aniga iyo inta asxaabteeda la fadhiso barnaamijka iga qayb qaadataba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.